أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام را، تلك آيات الكتاب الحكيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa suuratu Yunus bilowgeeda. Suuratu Yunus waa suurad ka mida Qur-aanka qeybihiisa makiga ah. Macnaha waxay soo degtay nabigu markuu soo hijrooday kadib sal alay sl, nabigu intuusan soo hijroonin. Waa suura makiya oo soo degtay intuusan nabigu soo hijroonin, hijrada ka hor bay soo degtay. Qur-aankii makiga ahaa sidii uu u hadli jiray iyo arrimuhuu ka hadli jiray iyo qadaayaadkuu daaweyn jiray bayna ka hadlaysaa. Masalada tawxiidka Rabbi subxaana wa tacaala xaqa addoommadiisa uu ku leeyahay, masalada risaalada Ilaahi subxana wa tacala rusul inuu soo dirsaday ay wax jiro tahay, mas'alada aakharo iyo in laysa soo saari doono, laysla xisaabtami doono, aayaadka Ilaahay ee kowniga ah ee uu Rabbi subxaana wa tacaala ifka dhigay si loogu cibro qaato, arrimahaasay macnaha wax weeyaan yay suuraddu ka hadlaysaa iyo kuwo kaleetaba. Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu uhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam ra. Waxay ka mid tahay kelimadaasi kuwa la midaynu soo marnay, alif laam miim iyo alif laam miim saad, kuwaasoo kale la mid tahay iyo kuwa inoo imaan doona. Waxaynu nidhi waxaa ugu fiican in la yidhaahdo Ilaahay baa garanaya danta laga leeyahay. Maxaa yeele luqadii carabiga ahaydna kelima sidaasoo kale ah laguma hayo ee Qur-aanku soo degay. Qur-aankuna kelimadaa ma tafsiirinin, axaadiista nabigana sal alay wasalam tafsiirkeeda laguma hayo. In laga gaabsadaa fiican. Marka markiisa la fiiriyilayna culimadu meelahay ku soo aroortay Qur-aanka iyo hadalka ka dambeeya la daba dhigayo, waxaa laga faa'iidaysanayaa inta badan Qur-aanka laga dambaysiiya oo laga hadlaa xuruuftaa markii la sheego. Taasaa waxaa laga qaadan bay leeyihin in xuruuftan loo keenay googo-an, yani lil icjaaz, in dadka la caajis geliyo oo taxaddi lagu sameeyo, la yidhahdo bal wakaas isagoo kale la imaado. Adigu taasaa ugu dhow, laakiin iyada macna ahaan aliflaam ra macnaheeda lama yaqaan. Allahu aclam bimuraadihi bidalika, wa Ilahay baa garanaya dantuu ka leeyahay. Tilka taas aayaatu lkitaabi, kitaabka aayadihiisii wey, kitaabkii alxakiimi xikmadda u saaxiibka ahaa, kitaabkii xikmadda u saaxiibka ahaa aayadihiisii wey, waa Qur-aanka. Taas la tilmaamaya bimacnaa tana laga wada oo aayadahan soo socda ee suuradda ku imaanaya dhexdeeda baa la tilmaamaya. Middan soo socoteed hadda bilaabaysaani kitaabkii Qur-aanka ah ee Ilaahay soo dejiyey aayadihiisii wey, kitaabkii xikmadda u saaxiibka ahaayoo shay walba meeshuu ku habboonaa dhigay, hadday caqiide tahay iyo hadday cibaado tahay iyo hadday akhlaaq tahay iyo hadday nidaam nololeed tahayba, shay walba meeshii uu ku habboonaa buu dhigay. Xakiim wey, xikmad buu saaxiib yahay, murti buu saaxiib. Tilka midaasi aayaatu lkitaabi, kitaabka aayadihiisii wey, kitaabkii alxakiimi ee xikmadda u saaxiibka ahaa, shay walba meeshii uu lahaayee ku habboonaa dhigay. Akaana linnaasi cajaban, akaana ma waxaa ahaaday linnaasi dadka ma waxaa u ahaaday cajaban la yaab. Akaana ma waxaa ahaaday linnaasi dadka cajaban la yaab ma waxaa ku noqday an awxaynaa inaan waxyoonnay ilaa rajulin nin inaan u waxyoonnay oo minhum ayaga ka mid, an andir dig annaasa dadka u dig inaan u waxyoonnay, wabashir bishaaree aladiina kuwa aamanuu rumeeyey anna lahum inay leeyihiin ugu bishaare qadama sidqin run gomadeed, yacni wanaag horreeyey inay leeyihiin, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa inay ku leeyihiin. Qaala waxay yidhahdeen alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhahdeen Kani la saaxirun, waa saaxir, mubiinun oo saaxirnimadiisu cadda. Ayaddu waxay ka hadlaysa risaalada oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu rusul soo dirsado, kutubna soo dhiibo, khalqigiisana sidaasi uu wax u gaadhsiiyo. Arrintaasaa waxaa ka doodsanaa gaaladii Nebigu sal lla alay wasalam uu ka dhashay ee reerkooda ah. Waxay kaba doodsanaayeenba seebaa bini aadam Ilaahay usoo dirsan karaa? Malaa'ig ha la soo diro, jinsi kale ha la soo diro, laakiin bini aadam baa Ilaahay soo dirsanaya maba dhici karta leey. Yani bini aadamkii bay yasayaanba, bini aadamkii bay xaqirayaan. Markaasaa waxaa la yidhi dadka ma la yaab ma waxaa ku noqotay inaanu nin u waxyoonnay ayaga ka mid ah, Nebi Maxamed inaan u waxyoonno ayaga ka mid oo si jinsigoodoo kaleo bini aadan ah inaan u waxyoonnay, ma taasaa la yaab ku noqotay? Maxaa loo waxyooday? An andir innaasa, mabda'aasaa loo waxyooday. Dadka u dig oo digniinta gaadhsii inta ku garab marto ku khilaafto, kuwa qalloocsan u dig, kuwa hagaagsan oo iimaanka la yimidna ugu bishaaree inay leeyihiin oo Alla agtiisa ku leeyihiin qadama sidqin. Qadama sidqintaas tafsiirka Mujaahid, Ibnu Jariirna uu dooranayaan iska maraynaa, oo waxaa laga wadaa qadama sidqin, wanaag horreeyey, acmaashii hore ay samaysteen ee wanaagga ahayd inay Ilaahay agtiisa u taallo ugu bishaareen. Saas macna, yani alacmaalu alsaalixa alatii qadamuuha, acmaashoodii wan wanaagsanaydee hore ee ay horay u samaysteen inay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, taa ugu bishaareen. Gaaladii waxay yidhahdeen markii arrinkaa lagu yidhi waa saaxir bay dheheen. Saaxir, saaxirnimadiisu iska caddaa weyn bay dheheen oo aan shaki ku jirin. Macnaha waxay saaxirnimo ugu tilmaameen waa falfallow bay dheheen, waa nin saaxir ah. Saaxirnimadu waxay ugu tilmaamayaan Qur-aanka uu akhrinayo baa dadka qalbigoodii saameeyey. Ta labaad weeyaane, labadii wada dhashay iyo labadii isdhashay bay qaarna qaateen, qaarna diideen. Markaasaa mar haddii mabdigii lagu kala tegay waa la iskhilaafay. Sixirkuna dadkuu kala geeyaa, sixirkuna marka hore yani dadka wuu qasbadaayo qalbiyadooduu hantaa. Sidaa daraaddeed bay uleeyihiin waa saaxir, wuxuu watana waa sixir, saasay macnaha uleeyihin. Akaana ma waxa ahaaday linnaasi dadka cajaban la yaab ma waxaa ku ahaaday, ama akaana ma waxa ahaaday cajaban la yaab linnaasi dadka ma waxaa la yaab u ahaaday an awxaynaa inaan waxyoonnay ilaa rajulin nin oo minhum iyaga ka mid, inaan nin iyaga ka mida u waxyoonnay, ma wax lala yaaba? Wax lala yaaba ma aha. Arrin taariikhiya weligeed soo jirtay wey, min ladun Aadam ilaa Nebi Maxamed la soo gaadho sal alay wasalam. Ilaahay bini aadan unbuu waxyoonay, nin uun khalqiga ka miduu wax usoo dirsanayo, fariintiisa iyo kitaabkiisa usoo dhiibanay. Wax la yaab le maaha. Marka an awxaynaa inaan waxyoonnay miyaa la yaab dadka ku noqotay ilaa rajulin nin intii ka oo minhum iyaga ka mid? Maxay tahay waxa loo soo dhiibeen loo waxyooday? An andir inaan waxyoonnay, dig annaasa dadka u dig oo kuwa qalloocsan u dig. Wabashir bishaare aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, kuwa waxaad u bishaaraysaa ana lahum inay u sugnaatay qadama sidqin, run gomadeed. Qadamka lugtaa la dhahaa, sidqiga runtaa la yidhahdaa. Yani run gomadeed, lug run ah iyo gomad run ah inay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Waxaa laga wadaa anna lahum inay leeyihiin qadama sidqin, wanaag horreeyey, camal wanaagsanoo horreeyey oy horay u samaysteen inay leeyihiin ugu bishaareen. Xaggay ku leeyihiin? Cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Alle agtiisay u yaallaan wixii horay ay u samaysteen oo wanaaga, taa ugu bishaareen. Qaala waxay yidhahdeen alkaafiruuna, kaafiriintii waxay dhaheen ina haadakani la saaxirun, waa saaxir, mubiinun oo saaxirnimadiisu caddahay. Waa dacaayadoodii wey, waa iska dacaayad aan macnaha waxa wey meel ku salaysnayn. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaam. Waxaa layna barayaa Rabbigeen subxana wa tacala. Ina rabbakum, Rabbigiin, Allahu alla wey, alladii midkaasoo khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka iyo waalarda dhulka abuuray, fii sittati ayaamin 6 beri gudahood ku abuuray, uma kadibna istawaa ka sara maray oo ka kor noqday cala alcarshi, carshiga korkiisa. Yudabbiru wuu maamulaa, alamra arrinka ayuu maamulaa. Maa min shafiicin mid ergeeya ma jiro ilaa min bacdi idnihi, idankiisa kadib mooye. Cid ergeyn karta oo Alla la hadli karta ma jirto inuu u fasaxo mooyaane. Daalikum kiinaas tilmaamaha la soo sheegay lihi Allahu alla wey, rabbukum Rabbigiin waay, waa ka idin leh ee facbuduuhu keligii caabuda. Afalaa tadakkaruuna, miyaydaan waana qaadanin?
Dad wax qaata inaan ahayn, saasaa laleeyahay. Rabbigiin kitaabkan soo dejiyey, rasuulkana idiin soo diray, waa midka samaawaadkiiyo dhulalka 6 beri gudahood ku abuuray. Lixdaa beri faahfaahintooda Suuratu Fussilat ayaa lagu keeni doonaa. Yani waxa weeyaan 2 berina samadaa lagu abuuray, 4 berina dhulkiiyo waxa dushiisa joogaa lagu abuuray. Suuratu Fussilat baynu ugu tegi doonaa. Lixdaa beri baa lagu abuuray. Kadibna markuu Rabbi abuuray subxaana wa tacaala, carshigiisuu ka saramaray. Ayadda waataan soo marno Suuratu Alacraaf baynu kaga soo hadalnay, yacni salafka, saxaabada iyo taabiciinta iyo ijmaacii salafku meesha uu maray, adilada kitaabka iyo sunnaduna ay kutusayaan inuu yahay Ilaahay inuu carshigiisa ka saramaray, addoommadiisana ka baxsan yahay, meeshaana uu kownka ka maamulaya Alla subxaana wa tacala. Sidaa inay tahay caqiidada saxda oo wix alla wixii taa khilaafsani ay yihiin firaqda luntay, ama ashcariyadhe ama maaturiidiyadhe ama jahmiyadhe, waxa doonta, ama muctasilade, inay yihiin firqooyinka lumay ayaynu saa kusoo marnay. Faahfaahinteeda meesha waad ugu noqonaysaan. Marka istawaa cala alcarshi waa meeshii labaad aynu soo martay, waa meeshii labaad wey. Shan kalaa inoo laaba oo istawaa cala alcarshi wada carshiguu Rabbi subxaana wa tacaala ka saramaray oo uu ka sarreeyaa. Saas istiwo Ilaahay u qalmo ma aha istiwaha makhluuq oo kale ma aha, waa mid isaga cadamadiisa iyo weynankiisa u qalma oo Rabbi subxaana wa tacaala macnaha waxa weeye yani cadamadiisa ku aadan. Sidaasaa marka lagu daynaya. Rabbi subxaana wa tacaala isagoo carshigiisa ka sarreeya ayuu haddana maamulaa addoommada. Yudabbiru lamra, arrinka isagaa maamula, wax kastoo kownka ka dhacaya isagaa maamulaya. Kulla yawmin huwa fii sha'nin, maalin walba Rabbi subxaana wa tacaala arrin buu ku dhex sugay, arrin buu ku taagan yahayo, ama wax buu dilayaa, wax buu noolaynayaa, waxbaa la rogayaa, waxbaa kor loo qaadayaa, waxbaa la xukumayaa, mid baa kursi la siinayaa, mid baa laga ridayaa, mid baa caafimaad la siinayaa, mid baa cudur lagu ridayaa. Kulla yawmin huwa fii shan, waxa dhulka ka dhacay o dhan isagaa maamulaya Rabbi subxana wa tacala. Yudabbiru lamra, arrinka isagaa maamulaya, adduunka arrinkiisana isagaa maamulaya, aakharana arrinkeeda isagaa maamuli doona. Ayib, cidii inaynan la maamulin baa laynoo sheegay, cidina inaysan kownkan la lahayn baa laynoo sheegay, laakiin cid weji agtiisa ku lahoo toos ugu tegi karto oo ergeyn karto oo la hadli karta ma jirta. Taas shardi bay ku xidhanta. Maa min shafiicin ila min bacdi idnihi bal xataa cidsa isaga sii ordaysa Ilahay u tegi karta adduun iyo aakhara toona oo albaabkiisa garaaci karta oo dhigi karta Ilaahayow sidaa iyo sidaa yeeloo hebel wax taroo hebel wax siiyo sida yeel ma jirto. Allahuma ila biidnihi, idankiisa inuu mooyaane, Allah subxana wa tacala inuu ogolaado mooyaane. Dalikum Allahu rabbukum, kaasi waa allihii way, waa rabbukum ee caabuda, isaga caabuda oo keligii caabuda. Asnaamtan iska daaye oo qabriyadan iska daaye oo awliyadan iska daaye oo malaa'igtan iska daaye oo qoraxda iyo dayaxa cibaadadooda iska daaye. Isagaa wax maamuloo kownkanna abuurtay, idinkana idinle una taliyee, loolamana taliyee, cidina ergeyn mayso idankiisa la'aantiise, keligii toos u aada, laalaabkan ka taga, saasaa la leeyahy. Ina rabbakum Rabbigiin Allahu alla wey alladii kaasoo khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulka fii sittati ayaamin 6 beri dhexdood buu ku abuuray. Uma kadibna istawaa, wuu ekaaday oo wuu ka saramaray cala alcarshi, carshiga dushiisuu ka saramaray, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, yani saramar u qalma Ilahay subxana wa tacala weynankiisa. Yudabbiru alla waa maamulaa alamra, arrinka ayuu maamulaa, arrinta kownkana isagaa u taliyo oo maamulo, loolama taliyo, cidna umuusan xil saarin, awliyana uma xil saarin, malaa'igna uma xil saarina, isagaa u taliya Rabbi subxana wa tacala kownkan isagaa maamula. Maa min shafiicin, mid ergeeye ma jiro, ilaa min bacdi idnihi, idankiisa kadib mooyaane. Cid ergeynaysa hadday jirtahay waa mar uu fasaxay oo kii ergeynayana la yidhi kaalay shafeec, kii loo ergeynayana loo magacaabay oo la yidhi hebel u ergee. Waa wax Ilahay maamulaya subxana wa tacala. Ilahay baa qul lillahi shafaacatu jamiican, shafaacada Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Ma aha wax hadda nin jeefka ugu jiro uu ku siin karo oo hadda ku ballan qaadi karo oo ku dhihi karo aakhare anaa kuu shafeeci doona, oo maadaa gacanta ku haysta? Ilahay baa gacanta ku haysta. Adiga laftaadaaba lagula yaabaa inay kula kacdo, maxaad ii shafeeci? Laftaada yaa damaano ku siiyey? Nin hadda maanta adduunyada dhihi kara anaa shafeecaya ma jiro. Warkaasi war jira maaha. Maalinta aakhare unbaa la arki doonaa ninka Ilaahay shafeecadiisa uu ogolaado u idmo. Weliba cid walba u shafeec mehe, nin baa loo cid baa loo magacaabay, intaas u shafeec baa laleeyahy. Waa maamuus, hawsha Ilahay baa maamulaya, laakiin addoon kalaa lagu maamuusaya, lagu qadarinaya macnaha. Ayib, min bacdi Min bacdi idnihi, idankiisa kadib mooye. Meelo badan baynu kusoo marnay. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi, laa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lahu. Qur-aanku idan buu ku wada xidhay. Idankaasina markii laga gooyey oo laga tegey waa midda dadka lumisay. Markii la yidhi yani waxa weeye power iyo awood baaba jirtaba adduunka rag haystaan, rag awliye la yidhahdaa power iyo awood haysta, awooday haystaan baanay aakhara wax kaga qabanaya. Dadka waxa fitneeyey taas, waxay dadku ku fitnoobeen waa taa. Haddiise la dhihi waa shafaacada Ilahay baa gacanta ku hay, maalinta qiyaamada cidduu siinna isagaa garan. Ninuusan u idminna ma shafeeci karo, ninuusan isagu yani u fasixinna uma shafeeci karo. Dadku wax badan bay garan lahayn. Saas maana quyuuddaasoo dhan baa laga tego Qur-aanku sheegay. Dalikum kiinaasi Allahu alla wey, rabbukum rabbigii wey, ee facbuduuhu caabuda. Afalaa tadakkaruuna, miyaydaan waansamayn? Maad waansantaanoo wax ku qaadataan wax laydin sheegay? Ilayhi alle xaggiisa ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday. Adduunyada isagaa idin maamulaya waka aakharna haddii la dhintana ma meel kalaa la aadaya? Maya. Ilayhi xaggiisa ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday jamiican xaalaad idishiin, idinkoo idil xaggiisaad u noqonaysaan. Wacd Allah, wacada alla wuu yaboohay, wacd Allahi yabooha ilaah, xaqan xaal uu yahay mid sugan yaboohaas. Inahu isagu alle yabda'u isaga ayaa bilaaba alkhalqa abuurka, uma kadibna yuciiduhu wuu celiyaa. Muxuu u abuuray oo u celinayaa? Liyajziya inuu abaalgudo daraaddeed aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan bilqisti cadli inuu ugu abaalgudo daraaddeed. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay lahum waxaa u sugnaaday sharaabun wax la cabo oo min xamiimin biyo kulul ah, biyo kulka meesha ugu dambaysay ka gaadhay ah. Wa cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun wa xanuujiya, bimaa kaanuu ahaanshahooda daraaddeed yakfuruuna kuwa kufriya ay ahayn, ama bimaa shay sababtiiba iyay ku muteen kaanuu ahayn yakfuruuna kuwa kufrigii daraaddii bay arrintaa ku muteen. Adduunyadan haddii laga tago carradaa ina cuni iyo dhulkaynu iskaga baaba'aynaa iyo soo noqosha ma jirta, warkaasi war jira meehee, xaggiisaa kulligiin laydin celin doona, isagaad u tegi doontaan oo laydin horgeyn. Arrinkaasina waa yabooh Rabbi yaboohay subxana wa tacala, yaboohaasu weliba dhab ah oon dhaya lahayn, ciyaar ma ah, beenna ma ah, waa shay dhab ah oo sugan, Rabbina yaboohay, yaboohiisuna waa fulaya Rabbi subxana wa tacala. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacala isagaa addoommadiisa abuura, abuurka isagaa bilaaba, isagaana soo celiya. Markii horena isagaa idin keenay, marka dambena isagaa dib idiin celin doona. Maxaa adduunka inta loo abuuray khalqiga haddana dib loogu celinayaa? Cadaalad baa ku jirta. Cadaaladda waxay tahay kii xumaanta sameeyeyna waa inuu xumaantiisii helo abaalkeeda, kii wanaagga sameeyeyna waa inuu wanaaggiisa abaalkiisii helo. Daartanaynu joogniya adduunyadana waxaynu aragnaa hadda waxa weeye kii xumaana siduu u tumanayo oo u qalloocsan yahay oo wax u kharibayo oo wax u qasahayo buu dhiman. Kii akhyaarta ahay wanaagsanaana siduu u hagaagsan yahay oo u toosan yahay buu dhiman. Labadooduba qabri bay wada galeen. Adduunyadu saa hadday ku dhammaato ma cadaalad ba? Cadaalad miyaa ku jirta? Maya, cadaalad ma aha. Daartani daar cadaaladeed ma oo daartii yani abaalka laysku marin lahaa ma aha. Saas daraaddeed caqligaaga haddaad ku fiiriso xataa waxaad garan kartaa qasab inay jirto daar aan tan ahayn oo loogu talagalay nin walba camalkiisii abaalkiisa inuu qaato. Maxaa yeelay tan waxaa laga tegayaa iyadoo nin abaalkiisa qaatay usan jiro. Midii abaalka loogu talagalay oo cadaaladda Ilaahi subxana wa tacala addoommada ku kala saari lahaa waa middaa dambe wey. Marka waxaa laydiin soo celinayaa waxa weeyaan in dadkii wanaagga la yimidna cadaalad abaalgudkooda lagu siiyo, kuwii adduunka xumaanta ku sameeyeyna inay helaan yacni cabitaan biyo kulul oo kulka meel sare ka gaadhay. Xamiimka waxa la biyuhu markay kulka darajada ugu dambaysa ka gaadhaan, biyo kulul oo cabitaana in la siiyo. Cadaab xanuujiyana waa inay galaan wixii kufrigii iyo gaalnimadii sababteedna saa loogu galo. Arrinku waa inuu saa u dhaco oo cid walba beertay beeratay midhaheedii inay gurato. Laakiin sidan adduunyadu ha ku dhammaato maya, taasi cabas bay noqonaya, ciyaar ciyaar. Ilayhi xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiinu ahaaday jamiican xaalaad idishiin. Wacd Allahi yabooh Ilaahay, wacd Allahi yabooh alle xaqan xaalo uu yahay, yani alla waa yaboohay. Wacd Allahi alle yaboohiisa xaqan xaal uu yahay mid dhab ah oo sugan. Inahu alle yabda'u isaga ayaa bilaaba alkhalqa abuurka isagaa bilaaba, uma kadibna yuciiduhu wuu celin, isagaa dib u celin Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa dib loogu celinaya, loo soo celinaya oo dib loogu soo noolaynaya? Liyajziya Inuu abaalgudo daraaddeed aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan bilqisti cadli inuu ugu abaalgudo daraaddeed wixii ay sameeyeen in abaalgudkiisii oo waxba laga dhimin la siiyo. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobayna lahum waxaa u sugnaaday sharaabun wax la cabo oo min xamiimin biyo kulul xaggooda ka ahaaday, oo min xamuumin biyo kulul ah, cabitaan biyo kulul ah oo kulka meesha ugu dambeeya ka gaadhay bay leeyihiin. Wa cadaabun cadaabna way leeyihiin, aliimun oo shay wax xanuujiya, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababteed yakfuruuna kuwa kufriya ay ahaayeen. Ufiirso, yacni sababta cadaabka loo geliyo biyaha kulul loo cabsiinayo waa camalkoodiiyo beertay beerteen. Kuwaasina sababta loo siiyey wanaagga oo cadaaladda loogu abaalguday waa iimaankii camalkoodii saalixa wey. Nin walba beertuu beertay inuu goosto, saas macana. Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuraa. Huwa alle alladii midka wey jacala yeelay ashamsa qoraxda diyaa'an kaah ka yeelay, kaah waa iftiinka weyn, diyaa'an kaah ka yeelay, waalqamara dayixiina nuuran iftiin ka yeelay. Waqadarahu dayixii buu qadaray manaasila daa manaasila xaal uu mid boosas u saaxiibaya, isagoo macnaha deegaamo u saaxiibay. Litaclamuu inaad ogaataan daraaddeed baa saa loo yeelay cadada siniina sanadaha tiradood, waalxisaaba iyo xisaabta inaad ogaataan. Maa khalaqa allahu alla muusan abuurin dalika arrinkaa muusan abuurin ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale muusan ku abuurin, xaq sababtii iyo dartii buu abuuray. Ayib, yufasilu alla wuu faahfaahiyaa al aayaati aayadaha ayuu kala bixbixiyaayoo kala dhigdhigaa, liqawmin dad buu u kala bixbixiyaa yaclamuuna wax og oo inay wax gartaan diyaaru ah. Qoraxdan waa makhluuq weyn wey, aada u cajib badan, aayaadkii kawniga ah wey, aayaadka kawnigaa ee ilaahay ifka uu dhigay iyo makhluuqaadka waaweyn iyo faa'iidaday inoo leeyihiin baa qaar ka mida layna dareensiinaya. Qoraxda ayuu rabbi wuxuu ka yeelay kaah. Diyaaga waxaa la yidhahdaa iftiinku markuu aada u weyn yahay kulaylna u wato ayaa diyaa la yidhahda. Qor dayixiina wuxuu ka dhigay iftiin buu ka dhigo, nuur buu ka dhigay. Nuurkuna waxaa la yidhahdaa waa markuusan aada u weynayn oo xoog badnayn baa nuurka la yidhahda. Waana sidaasoo qoraxda kaheeda iyo dayaxa iftiinkiisu waa kala weyn, midna waa kulayl, midna kulayl male. Saasuu rabbi ka yeelay subxana wa tacala. Taasi waa mid. Talabaadi waxa weeye dayaxa ilaahay subxaana wa tacaala wuu qadaray isaga oo manaasil u saaxiibka. Manaasishaasi waxaa laga wadaa yacni dayaxa 28 mansil buu degaa. Waa markaysaa dhankaasuu ka soo baxaya isagoo aad u yar. Socodka habeen walba wuu durkayaa, wuu durkayaa, wuu durkayaa, marka ugu dambaysa dhankaasuu ka soo baxaya. 28 mansil oo xidiguhu degaan buu marka isu maraa bisha gudaheeda. 28 sidaas daraaddeed marna wuxuu kaa marayaa dhanka koonfureed buu kaa marayaa, marna dhanka waqooyi buu kaa marayaa, marna dushaadu maraya. Kolba mansil iyo jid buu hayaa, boos buu degan yahay. Manaasishaasi waa 28 mansil baa la dhahaa, habeenba mansil buu degan yahay. Qoraxduna 28-kaa mansil waxay ku goysaa hal sano gudahood, saas macana. Oo hal sano gudaheed bay marna waxay kaa maraysaa cidhibka waqooyi, marna waxay kaa maraysaa cidhibka koonfureed. Laakiin ayada bil gudaheed intaa kuma gudan karto. Dayaxu laakiin bil gudaheed buu 28-kaa mansil isu maraa. 28-kaa mansil buu rabbi subxaana wa tacaala mid degan buu ka dhigo dayaxa saasuu u qorsheeyey. Maxaa saa loo yeelay? Litaclamuu cadada asiniina waalxisaab, inaad garataan sanadaha tiradooda. Oo sanadkii xaggee ka yimaada? Bisha garashadeedu ka yimaada sooma? Bishii maxaa lagu gartaa? Soo dayaxa un maaha. Bishii dayaxa lagu gartaa. Bishana waxaa ka dhasha sanadkaa ka dhasha, oo bisha markii la garto sanadkaa la garan. Haddii bishii la garan waayo sanad miyaa la garan karaa? Abadan. Litaclamuu cadada siniina walxisaabana waxaa laga wadaa xisaabta adduunyadu ku kala socoto oo dhan, cibaadaadkii hadday tahay iyo mucaamalaadkii noloshu ku socotay hadday tahay. Cibaadaadkii waxaa la yidhi qaar badan baa wakti bila ku xidhan. Bisha Ramadaan baa la yidhi, bisha Ramadaani soo dayaxa kuma xidhan. Waxaa la yidhi xajka bisha Carafaad gudanaysaan, bilaha xajkaa la yidhi, soo bil kuma xidhan, dayixii bay ku xidhanta. Mucaamalaadkii bini aadamka waxaa la yidhi waktiyaad ballamaysaan, haweenayda ciddadeedii baa ku xidhan, ballantii dayntaad kala qaadateen baa ku xidhan. Mucaamalaadkii noloshoo dhan waxay ku socotaa waa sanadaha iyo bilaha iyo usbuuca iyo saacadaha. Tanna waxaa qorsheeyey waa dayaxa Ilaahay subxaana wa tacaala manaasisha uu dejiyey iyo qoraxda ayaa jadwalkaasi ku imaanay. Ma idinkaa sameeyey jadwalkaas? Idinka miyaa intaad qalin iyo waraaq qaadateen dejistay? Maya.
Waa jadwal kawni ah oo kownka Ilaahay subxana wa tacala u dejiyey oo nina uusan faragelin karin, nin wax ka bedeli kara ma jiro. Saas Ilahay u dejiyey buu Rabbi subxana wa tacala yuu ku socdaa macna. Waqadarahu manaazila litaclamuu cadada asiniina walxisaab. Waxaa la yidhi marka arrinkaa Ilaahay uma abuurin xaq mooye wax kale uma abuurin. Arrinkaasi dhayal looma abuurin, ciyaar ciyaarna looma abuurin, xaq iyo dan weyn baa laga leeyahay. Xaqna waa lagu abuuray, xaq baa lagu abuuray. Aayadaha Rabbi wuxuu u kala dhigdhigaa dad wax garanaya in maamul inaga sarreeyo uu jiro oo alle jiritaankiisu uusan shaki ku jirin. Waxaad garan majaraadkan waaweyn iyo caalamkan sare yaa maamulaya. Caalamkan sare ee saamaynta ku leh caalamkan hoose yaa maamulaya. Ma nin baa sheegan kara adduunka joogona anaa maamulay? Maya. Ma maamul la-aan buu iska jiri karaa? Maya. Cid maamulaysa inay jirto Allah subxana wa tacala baa maamulay. Saas huwa alle alladii midka wey jacala yeelay ashamsa qoraxda diyaa'an kaah ka yeelay, waalqamara dayaxana nuuran iftiin ka yeelay, oo waqadarahu qadaray qoraxdii, waqadarahu dayaxii qadarayde manaazila daa manaazila boosas mid u saaxiiba xaalo wey, boosas uu dego mid u saaxiiba xaalo uu yahay ayuu Alla subxaana wa tacaala qadaray. Waalqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kalcurjuuni alqadiim baan u tegi doonaa. Isagoo wuxuu soo baxayaa yacni aad moodayso aad u yar oo dhuuban buu soo baxaya. Siduu manaasisha u degayo habeenba manzil u joogo, marka dambe wuxuu ku noqonayaa sidii uu ka soo bilaabay. Xataa caada kalcurjuuni alqadiim, laan yacni dhadhay oo qallaftay oo kaleetuu sideeda ku noqonaya, waa siduu kusoo bilowday. Habeenada dambe o dhan saasuu yahay macna. Ayib, litaclamuu inaad ogaataan daraaddeed baan saa u yeelay cadada siniina sanadaha tiradooda inaad ogaataan, walxisaaba iyo xisaabtii inaad ogaataan daraaddeed baan saa u yeelay. Sanadaha tiradooda iyo xisaabta ogaanshaheedana noloshiina dhan baa ku kala socota oo ku salaysan. Haddii la waayana waxba kala socon maayaan. Maa khalaqa Allahu alla muusan abuurin dalika arrinka ilaa bilxaqi, xaq iyo xaala ay ku dhahantahay mooye, xaq mooye wax kale muusan ku abuurin. Yani waxa weeyaan ujeedaa laga leeyahay iyo dan weyn ee ciyaar ma ah. Maa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahumaa baatila, samada iyo dhulka iyo inta udhaxaysa baatil iyo macna darro maana u abuurin bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Yufasilu alla wuu kala dhexbixiyaa alaayaati aayadihii buu kala dhigdhigaa liqawmin dad buu u kala dhigdhigaa yaclamuuna oo og oo wax garanaya, dad wax garanaya ayuu Ilahay aayadaha u faahfaahiya. Ina fi ikhtilaafi alleyli wannahaar, ina fi ikhtilaafi alleyli wannahaari, maalinta iyo habeenka iskhilaafkooda, iyo wamaa shayga khalaqa Allahu alla uu abuuray fi samaawaati cirarka dhexdooda iyo walardi dhulka dhexdiisa uu ku abuuray dhexdooda waxaa ku jira arrimaha la aayaatin calaamooyin liqowmin dad bay ugu jiraan yattaquuna oo alla ka cabsanaya subxana wa tacala, iska jiraya alla ciqaabtiisa. Habeenka iyo maalinta iskhilaafkooda aayaadkii kawnigaa wey, ifkan Ilaahay calaamaadka waaweyn ee uu dhigay ee Rabbi jiritaankiisiiyo awooddiisa kutusaya ayaa waxaa ka mid ah habeenka iyo maalinta iskhilaafkooda. Iskhilaafkooda maxaa laga wadaa? Macnaha waxaa laga wadaa mid baa imaanaya kii kala baxay oo isdaba maray, waa iskhilaaf isdabamar wey. Midabkoodaa iskhilaafasano, midna waa caddaha midna waa madowda. Xagga siyaadada iyo nusqaanta ayay isku dabamaraanoo midbaa mar badanaysa ta kalaa yaraanaysa. Habeenka iyo maalinta isdabamarkooda iyo waxyaabaha samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda Ilaahay ku abuuray, arrimaha dhexdooda astaamo waaweyn iyo calaamooyin waaweyn baa ku jira. Dadka Ilaahay iska ilaalinaya iyo ciqaabtiisa calaamado ay ka faa'idaystaan baa ku jira. Saas macana haddaad si fiican u dhuuxdaan oo indho cusub ku fiirisaan oo wax cusub ka soo qaadaan oo si fiican aad yani uga baarandegtaan, waxaa idiin soo bixi kara in ay yihiin astaan weyn oo Rabbi qudradiisa kutusay subxana wa tacala. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala anahu waaxid. Shay walba oo jira astaan iyo calaamad baa ka dhex muuqata iyo sumad kutusaysa inuu Rabbi keligii yahay subxana wa tacala. Ina fi ikhtilaafi alleyli, habeenka iskhilaafkiisa iyo wannahaari maalinta iyo habeenka iskhilaafkooda iyo isdabamarkooda, iyo wamaa shayga khalaqa Allahu alla uu abuuray fi samaawaati cirarka dhexdooda waalardi dhulka dhexdiisa waxyaabaha uu ku abuuray, labadaa shayba dhexdooda waxa ahaaday la aayaatin calaamooyin liqowmin dad bay ugu ahaadeen yattaquuna oo isdhowrayo Ilahay macsiyadiisa iyo ciqaabtiisa iska ilaalinaya. Ina aladiina laa yarjuuna liqa'ana waraduu bilxayaati dunya watma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun. Aayadaha markii laynoo soo faahfaahiyey baa dadkii say u qaybsameen baa laynoo sheegay. Laba qaybood baa loo qaybsamay aayadaha Ilahay marka la fiiriyo. Dadku laba qaybood wey. Waa kuwa qaybtii hore. Ina aladiina kuwa Laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankanaga, inay nala kulmayaanba aan rajo ka qabin, oo waraduu raalli ku noqday bilxayaati noloshii addunyaa ee liidatayna raalli ku noqday, oo watma'annuu xasilay bihaa noloshaa ku xasilay, iyo waladiina kuwa hum iyagu can aayaatina aayadahanaga xaggooda haafiluuna kuwa moog ah, aayadahanagana moogon kaba warhayninba, ulaa'ika kuwaasi ma'waahum hoyaadkoodiiyo meeshay gelayaani annaaru naar wey, bimaa kaanuu ahaanshahooda darteed yaksibuuna, bimaa shay sababtii bay ku muteen kaanuu ay ahayn yaksibuuna kuwa kasbada, waxay shaqaysanayeen bayna saa ku muteen. Dadku waa laba, qaybta koowaad waa dad aan rajo ka qabin Ilaahay inay la kulmayaan, maba rumaysnaba kulan aakhiraa jira, adduunyadanay raalli ku yihiin, ayaday ku qanacsan yihiin, ayaday ku xasilloon yihiin, nolol kalena maba rumaysnaba, aayadaha ilaahayna waaba moog yihiinba, kamaba warhayaanba, ma jiraan, ma joogaan, rasuul miyaa la soo diray, kitaab baa la soo dejiyey, noloshan dantee laga leeyahay, kamaba warhayaanba. Waaladiina hum can aayaatina haafiluuna, way moog yihiinba. Kuwa noocaasa, qaybta noocaasa bini aadamka ka mida iyo jinniga, kuwaasi waa qoladii naarta loo diyaariyey. Hoyga naareed dadka loo diyaariyey waa kuwa. Sababta loogu diyaariyeyna lagama gardarro, lama dulmiyine, waa iyagu waxay kasbadeen oo shaqaysteen. Maxaa yeele Ilaahay baa abuurtay, hadduu abuurtayna ujeedduu u abuurtay, isagaa gacanta ku hayoo maamulaya, waxay haystaan oo dhan isagaa ka dhigay. Hadday garan waayeen oo yidhahdeen kuma naqaano, soo abaalkooda maaha in jahannamo marka ay hoyaadkooda noqoto. Saas marka saas Rabbi subxana wa tacala qoladaas inoo sheegay. Dadkaasi marka waa dadku say u badan yihiin, dadku say u badan yihiin waa kooxdaas. Bini aadamku waa yani waad la yaabaysa bini aadamka sidiisaba haddaad ku tidhaahdo 1000 shilin maanta ma ku siiya, laba kala dooro haddaad dhahdo 1000 shilin oon maanta ku siiyo iyo 1 milyan oo 3 sano kadib aan ku siiyo, war 3 sano waxay noqon doonta Ilahi baaba garana kunka shilin ee maanta isee ku dhihi. Bini aadamku sidiisaba yani cajaluu ka abuuran yahay, deg deg ma aha, indheer garad maaha, meel fog unbuu wax ka fiirin, meel dhow unbuu wax ka fiirinaya, waxaas dambe maba fiiriyaba. Sidaas daraaddeed qaar baaba waxay qancisayba muuqaalkan adduunyadan iyo waxoogaagan dhaldhalaalka ah ee berrita laga guurayo inay ka tegayaanna ay og yihiin, tanaaba qancisay oo wax kale ayna uga jeedin. War aakharaa jirta, war waa laga tegi, war degmo kalaa jirta, war cadaab baa jira, war jannaa jira, kama warayaan. Tanaan aniga i qancisay buu le bas. Sinfigaasi marka waa qolada Ilahay naar u diyaariyey subxana wa tacala. Ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankanaga aan rajaynayn inay nala kulmayaanba rajo kama qabaan oo kama cabsanayaan, oo waraduu raalli ku noqday bilxayaati noloshii addunyaa ee liidatayna raalli ku noqday. Wax raalli lagu noqdo ma aha, aakharo lama siisto adduunya, wax isgarab dhigi laisgarab dhigi karana maaha. Oo watma'anuu xasilay bihaa adduunyadaa ku xasilay, iyo waladiina kuwa hum iyagu can aayaatina aayadahanaga xaggooda haafiluuna kuwa moog ah, aayadahanagana moog. Aayaduhu waa laba: aayadaha Ilaahay soo dejiye tansiiliga ah qur-aanku iyo aayadaha kawniga Ilaahay kownka iyo ifka uu dhigay, labadaba waa moogyahay. Buurihii waa iska agmarayaan, dhulkii waa iska tabasharaynayaan, cirkii waa ku manaafacadayaan qoraxdiisii iyo dayixiisii, makhluuqaadkii kale waa arkayaan cajabta badnaa, laakiin waa moog yihiin, waxay ka faaidaysanayaan ma jirto. Waladiina macna aayaatina haafiluun ulaa'ika kuwaasi ma'waahum hooyaadkoodu meesha ay ku hoyanayaan annaaru naar wey, bimaa kaanuu waxay ahaayeen sababtii yaksibuuna kuwa kasbada. Sidaasay qoladaa lagu abaalmariyey. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wanaagsan, yahdiihim waxaa hanuuninaya rabbuhum Rabbigood baa hanuuninaya, biiimaanihim iimaankooda sababtii baa lagu hanuuninaya, yuu ku hanuuninaya. Tajrii waxaa socota min taxtihim hoostooda waxaa socota alanhaaru webiyaashii baa socda, fii jannaati naciimi shayga laysugu niceeyo jannooyinkiisii xaalay ku dhex sugan yihiin, shayga laysugu niceeyo jannooyinkiisi xaalay ku dhex sugan yihiin. Dacwaahum baryadoodu fiihaa jannaadka dhexdooda markay ku jiraan subxaanaka wey, subxaanaka allaahumma wataa baryadoodu, tuugmadoodu wata, subxaanaka nasahnaataada allow, allaahumma allahayow, saasay leeyihi, subxaanaka alla waad hufanta, ceeboo dhan baad ka nasahan tahay, allaahumma allow. Wa taxiyatuhum salaantooduna bariidadooduna fiihaa jannada dhexeeda ay isku bariidinayaan salaamun weeye, saasay isu salaamayaan loona salaamaya. Wa aakhiru dacwaahum baryadooda aakhirka ta ugu dambaysana Tuugmada Ilaahay tuugayaanta ugu dambaysana waxa weeye an ilxamdu, ay alxamdu mahad lilahi, ilaah bay u sugnaa, allihii rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan Rabbiga u ahaa. Hadalkaasaa ugu dambeeya hadalladooda way macna iyo tuugmada Ilahay tuugayaan. Qoladii xumay haddii la sheegay, qoladii wanaagsan waa in la sheego. Kuwii toosnaa inta badan astaantiiyo calaamada lagu sheegaayo waxa weeyaan iimaan iyo camal saalixa. Iimaanku waa qalbigooda hoggaansankiisa, camal saalixana xubnahooda hoggaansanida ay hoggaansan yihiin. Korna waa ka hoos hoggaansan yihiin sida muuqata, hoos iyo qalbigana waa ka hoggaansan yihiin. Dadka noocaasi Rabbigood baa hanuuninaya, iimaankooda dartii buu ku hanuuninaya. Adduunkana wuu hanuuninayaayo jidkii toosnaabuu cagta u saaraya, waafajinaya. Aakharana wuu hanuunin oo jidkii jannada lagu gelayey baa cagta loo saarayaayo jannadii baa lagu hanuuninaya, waa la hor qaadaya si jannada ay u tagaan. Sababta saa loogu samaynaa waa biiimaanihim, iimaankooda dartii wey. Saas way macana. Jannada markay galaan, jannaday galeen baa laga sheekeeyey. Waxaa la yidhi hoostooda waxaa qulqulaya webiyaasha. Hoostooda waxaa laga wadaa yaani guryahay ku jiraan iyo geedaha hoostooda waxaa socda webiyaashiibaa socda. Marka xaggay joogaan? Fii jannaati naciimi, waxyaabaha laysugu nimceeyo, shayga laysugu nimceeyo, aseendooyinkiisi iyo beerihiisii waaweynaa bay ku dhex jiraan. Halkaa markay ku dhex jiraan hoostooda webiyaashii baa socda. Baryadooda Ilahay noo sheegay subxana wa tacala. Jannada markay ku jiraan baryada ay Ilaahay baryayaan waxa weeye subxaanaka allaahumma, saasay odhanaya. Ilahay bay nasahayaan subxana wa tacala jannada dhexeed. Oo soo kalifaad ma subxaanaka allaahumma iyo alxamdu lilahi iyo allahu akbar iyo hadda haddii lagu yidhahdo yani waxa ku wardi waa nooc mashaqa yaa dareemi, naftaadu ma ogola. Aakharana meel laysmashaqeeyo ma waa meel raaco. Subxaanaka allaahumma ma mashaqay ku tahay iyaga marka? Ma wax dhiba? Maya, dhib kuma. Maxaa yeele xadiidka saxiix ee Muslim uu soo saaray min xadiidi Jaabir, nebigu wuxuu yuri sal lay wasalam: yulhamuuna atasbiixa waltaxmiida kama tulhamuuna antum nafasa, buu nabigu sal lay slam. Yacni waxaa lagu ilhaaminayaa mahadinta Ilaahay iyo nasihidiisa, subxaana Allahi walxamdu lilah inay yidhahdaan, sida idinkaba hadda laydinku ilhaaminayo neefsiga. Inaad neefsato ma dhib bay kugu haysaa? Ya neefta inaad macnaha waxa weye oksijiinta qaadato midna ay kaa baxdo, ma wax dhibaad kugu haysa? Maba dareensanidba, sooma? Sidaasoo kale u tahay subxaanaka allaahumma, wax mashaqo ku haysa ma saas macnaha. Bal jiritaankeeda sida neefta la'aanteeda aynaan u jiri karaynin baa iyaga subxaanaka allaahumma raaxay u tahay, waa ku raaxaysanayaan macnaha, nooc nicmada ka mida wey macnaha. Saas wey baryadooda Ilahay ay baryayaan subxana wa tacala. Salaanta aysa salaamayaanna jannada dhexeeda aysa salaamayaan ama malaa'igtuba salaamaysana salaamun wey, saas macnaha. Taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam. Markay Ilaahay la kulmayaan salaamtooda iyo baryadadoodu waa salaamun. Malaa'igtuna saasay kula yani waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum. Malaa'igtu markay usoo gashana salaamun calaykum bay leedahay, nabadgelyo dushiina ha ahaato. Maxaa yeele salaamtani waa salaamtii Nebi Aadam calayhi salaam maalintii Ilaahay abuuray salaamtana la baray. Assalaamu calaykum baa la baray, wacalaykum assalaam. Waa salaamta adigii carruurtaada leeyahay, waana salaamta ahlu jannadu ay isku salaamayaan, waana salaamtii mu'miniintu ay aakhare isku salaami jireen. Bal iska warinayo seen la yahay meesha ma taallo. Assalaamu calaykum baa meesha taalla. Jannada waxay salaamteeda wata, salaamta la doonaya Ilahay inoo dooray subxana wa tacala adduunyada aakhara la isku salaamaya, saas macnaha. Fiiha salaam. Baryadooda ta ugu dambaysaay waxa weeyaan inay Ilahay u mahad celiyaan subxana wa tacala. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baa baryadooda ugu dambaysa. Maxaa yeelay nicmadan iyo barwaaqadan ay haystaan waa inay allihii bixiyey uga mahad celiyaan, saas macnaha. Alxamdu lilahi aladi hadaana lihada wama kuna linahtadiya lawla an hadaana Allah. Yacni Ilaahaygi subxaana wa tacaala siiyey iimaankiiyo diinta jannadan ay ku heleen iyo khayrkan bay markaa u mahad celinayaan. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meesha waxaa laga fahmayaa xamdigu inuu ducada ka mid yahay. Xadiis sugan oo xasan ah yaana nebigu wuxuu ku yuri sal lay waslam: afdalu ducaai alxamdu. Duco waxaa ugu fadli badan mahadinta Ilahay la mahadiyo subxana wa tacala. Saasaa markaa aakhiru dacwaahum an ilxamdu, xamdigu waa nooc ducada ka mid saas. Ayib, ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan, yahdiihim waxaa hanuuninaya rabbuhum Rabbigood baa hanuuninaya, biiimaanihim iimaankooda dartii buu ku hanuuninaya.
Aakharana jidka toosan ee jannada ay ku tegayaan baa la tusiyo, yani waxa weye lagu hanuunin, adduunkana khayrka lagu hanuunin. Tajri waxaa socota min taxtihim hoostooda waxaa qulqulaysa alanhaaru wabiyaashi, malabka iyo caanaha iyo yani waxa weye biyaha saafiga iyo khamrada iyo webiyaashii noocnooc ah. Fii jannaati naciimi, shayga laysugu nuuceeyo aseendooyinkiisa iyo jannooyinkiisa dhexdooda, halkaasay webiyaashu hoostooda qulqulayaan. Dacwaahum baryadooda iyo tuugmadoodu fiihaa jannaadka dhexdooda subxaanaka weeye, subxaanaka nasahnaantaada allow ceebodhan aad ka nasahanta, allaahumma allahayow saa. Wa taxiyatuhum salaamtoodiiyo bariidadooduna fiihaa jannaadka dhexdooda xaal ay ku sugan yihiin salaamun weeye, saasay isku baridiyaan oo isku salaamaan, iyagana lagu salaama. Wa aakhiru dacwaahum baryadooda ta ugu dambaysana an ilxamdu ay alxamdu wey mahadi lilahi ilahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina uunka o dhan rabbiga u ahaa, allihii waxa la siiyey baa ammaan iyo mahad iskale wey. Walow yucajilu llahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum. Walow yucajilu llah, alla hadduu dedejin lahaa, linnaasi dadka hadduu u dedejin lahaa ashara, alla hadduu dedejin lahaa linnaasi dadka hadduu dedejin lahaa ashara sharka hadduu dedejin lahaa isticjaalahum degdegsigoodoo kale bilkhayri khayrka ay degdegsanayaan, siday khayrka u degdegsanayaan hadduu sharkana ugu dedejin lahaa, laqudiya waa la xukumi lahaa ilayhim ayaga ajaluhum ajashoodii baaba loo xukumi lahaa, waaba loo dhammayn lahaaba. Fanadaruu waanu ka tegaynaa bu rabbi subxana wa tacaala aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankanaga kuwaan rajaynaynin waan ka tegaynaa, yacmahuuna xaal ay yihiin kuwa wareersan fii tuqyaanihim qooqooda dhexdiisa iyagoo ku wareersan, ayagoo qooqan, qooqaasina wareeriyey oo madax maray baan kaga tegaynaa, laga saari maayo macnaha. Macnaheedu waxa weeye walow yucajilu allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayr, bini aadamku sharka ay leeyihiin ha naloo soo dedejiyo, haddii loo dedejin lahaa sida khayrka ay u degdegsanayaan oo kale, haddii sharkana loogu soo dedejin lahaa waaba la baabi'in lahaa, ajashoodaaba waa hore la xukumi lahaa. Macnaha waxaa laga wadaa camalkaaga iyo dhaqanka xuneed samaynayso wuxuu ka dhigaya adigoo leh ha la ciqaabo, ha layga takhalluso, maxaa yeele ilahay baad ku taaganta. Maahe waxaa kaloo iyaduna soo gelaysaa markaad adigu ishabaarayso, waad xarootay, waa lagaa xanaajiyey, adigii baa habaar isku qaadanaya, carruurtaadii baad habaaraysa, xaaskaagii baad habaaraysa, ilmahaagii baad habaaraysaa, xoolahaagii baad habaaraysa. Habaarkaa aad ishabaarayso hadduu ilaahay kuu soo dedejin lahaa oo bini aadamku markuu ishabaaraba loo aqbali lahaa maba ayna jiran oo horaaba la iska takhallusi lahaa, saas macana. Laakiin ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa ayagoo ishabaaraya sababtii lagu halaagi lahaana la yimi buu ilahay waqti u dibdhigaya subxana wa tacala, so waqti buu u dibdhigaya, saas weeyaan. Xadiidka saxiixa rasuulkeena ka sugan sal lay wasalam, yani waxay aayaddu la mid tahay aayadda qur-aanka, wayadcu linsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayr, insaanku wuxuu u yeedhanayaa shar sida uu khayrka ugu yeedho kaleeto. Ilahay marka sharkii usoo dedejin maayo, waa ka dhaafay. Macnaheedu waxa weeye haddaad adoo cadhaysan ishabaarto, ilmahaaga habaarto ama reerkaaga habaarto ama shaqaalahaaga habaarto, habaarkaa ilaahay subxana wa tacala ma qabanayo. Hadduu qaban lahaa maba la jirinba, laakiin dulqaadkiisa iyo xilmigiisa daraaddeed bu ilahay sun kuu qabanay subxana wa tacala. Xadiidka sugan ee saxiixa Abu Daawuud iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Jaabir oo marfuuca ayaa rasuulku wuxu yuri sal lay slam: laa tadcuu cala anfusikum wala tadcuu cala awlaadikum wala tadcuu cala khadamikum wala tadcuu cala amwaalikum, bu nabi sal lay slam. War naftiina ha habaarina oo carruurtiina ha habaarina oo shaqaalihiina ha habaarina oo xoolihiina ha habaarina. Ilaahay saacad iyo wakti wixii la weydiisto uusan soo celinin waktigaa ha waafaqina. Marka yani ilaahay hadduu soo dedejin lahaa ma soo dedejinaye, ha ku kadsoominoo waxaad dhici karta habaarka adoo cadhaysan aadan u jeedin, ma rabtid waxaad ku habaaraysa inuu dhaco. Ilaahay idin qaad baad ku leedahay carruurtii, mana rabtid in la qaado. Xoolahaagii baad habaaraysaayo balaaya kugu dhacdo, ilahay idin baabi in la baabiyana marta. Laakiin bini aadam baa tahay, dacfigaaga iyo yani waxa weye tabardarradooday ku tusi. Marka ilaahay subxaana wa tacaala hadduu kuu qaban lahaa waaba lagaa takhallusi lahaa. Saas daraaddeed waxaa laga yaabaa marmar inaad waafaqdo ilaahay albaabkiisoo furan oo la aqbalo oo adiga habaarkaaga inta lagu aqbalo lagu tirtiro. Saas daraaddeed nabigu wuxu sal lay slam: is habaarin, habaarka iska daayo. Walow yucajilu llahu, alla hadduu dedejin lahaa, linnaasi dadka hadduu u dedejin lahaa, ashara sharka hadduu dedejin lahaa, Sharka ay codsanayaan haddii loo soo dedejin lahaa, isticjaalahum degdegsigoodoo kale, bilkhayri khayrka ay degdegsanayaan, khayrka siday u dedejisanayaan ee loogu soo dedejinayoo kale haddii sharkana loo dedejin lahaa, laqudiya waa la xukumi lahaa, ilayhim ayaga ayaa la xukumi lahaa, ajaluhum ajashooda waa loo xukumi lahaa. Yacni waxa weye muddadii loo qabtaa lagu xukumi lahay waa la tirtiri lahaa, macna mayna jireenba. Fanadaru waanu ka tegen, laakiin la xukumi maaye, waa la dayn. Fanadaru waanu ka tegaynaa bu rabbi subxana wa tacala aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'ana la kulankanaga kuwaan rajaynaynin, fii tuqyaanihim qooqooda dhexdiisa, yacmahuuna ayagoo ku wareersan, yani kibirka iyo qooqa iyo isla weynanka dhexdiisa ayagoo wareersan, leanna wareer buu keenaa, madax mar buu keenaa, mulkiga iyo boqortooyada iyo qaniimada iyo xoolaha iyo caafimaadku iyo waxoogaagii lagu siiyeyba adduunyada nooc wareeray ruuxa ku dhalisa, nooc wareera, miyirkiisi maba jooga, dantiisi iyo maslaxadiisii maba garanayo. Goortay intaasi dhaafto oo ay gaadhay in la yidhahdo madaxweyne hebel buu ahaan jiray iyo wasiir hebel buu ahaan jiray iyo jabanaal hebel buu ahaan jiray, markay gaadho markaasuu miyirku usoo noqonay. Dadka markuu ka mid noqdo buu fikiraya oo leeya war sideedaba aakharaa jirta, ila aakhara ila wax layla way jirta. Markaasaa kii Ilahay khayr la damcay waafaqay. Laakiin asaga oo waxyaalaha ku sugsan waa sidii nin sarqaansan oo kaleeto, nin khamro cabay muxuu ogi? Adduunyadu waa nooc khamro oo dadka sarqaamisa wey. Saas daraaddeed masaalixdaado dhan baa kaa lumaysa, dantaada garan maysid, meelaad u socoto ma taqaanin, waxoogaagan kaa hor muuqdan baad ku mashquulsantay adigoo dhan ba macna ku dhex wareersan baa laga tegi, laga saari maayo macna, oo Allah subxana wa tacala uga ka saari maayo. Waidaa massa haddii uu taabto al insaana insaankii hadduu taabto, adduru dhibkii hadduu taabto, dhibaata noocay dooni baa noqotay hadday taabato, dacaanaa wuuna tuugaa bu rabbi subxana wa tacala, waana tuugaya, wuu noo yeedhanaya, lijanbihi dhinaciisa xaala uu ku sugan yahay, calaa janbihi, aw amase qaacidan xaalo uu yahay mid fadhiya, aw amase qaa'iman xaalo uu yahay mid taagan, xaalad walba waa noo yeedhanaya. Falamaa goortii kashafnaa aan faydnay canhu xaggiisa durahu, yacni dhibkiisii markaan ka faydnay, mara wuu maraa, wuu maraayo, wuu socdaa, sidiisuu iskaga socdaa, kaan lam yadcunaa sidii isagoo noo yeedhanin oo kale oona baryin, ilaa durin dhib xaggii sidii isagoo noogu yeedhanin, durkaasoo masahu taabtay. Waxaabad moodaaba dhib taabtay weligii inuusan nooguba yeedhanin. Kadalika sidaasoo kaleana zuyina loo qurxiyey lilmusrifiina kuwa xadgudba, maa kaanuu waxay yahay yacmaluuna kuwa sameey, xumaantoodii baa loo qurxiyo, shaydaan u qurxiyey. Insaanka dabeecadiisa baa layna baraya, inagu isma naqaana, Ilahay baa ina yaqaana. Saas daraaddeed baa Ilahay baraya, waa iskee innagaa layna baraya macna. Waxaa laynoo sheegaya insaanka markay dhibaata taabato, noocay doon ha noqoto, abaar baa yani waxaa ku dhacday, faqri, xoogaa buu haystay oo xoogaagi waa ka baabeen, caafimaad buu lahaayo cudur baa loogu bedelay, carruur buu lahaayo waa laga qaaday. Yacni markii dhibaata taabato, dhibaatadii adkaysi yar xataa ma laha, markaba gacmuu hoorsanaya, Ilaahay buu baryaya, xaalad walbuu Ilahay ku baryaya, hadduu jiifo, hadduu fadhiyo, hadduu taagan yahay, wuxuu leeyahay Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay buu leeyahay. Ayib, dhibkii markii laga qaado xaalkiisii horuu ku soconayaayo ka soo noqon maayo. Marra wuu marayaayo, wuu socdaa, xaaladiisii buu iska socdaayo iska daa'imaa. Waxaabad moodaaba weligii dhib taabtay inuusan noogu yeedhaninba. Ninkii shalayga cabaadahay oo calaacalahay oo dhawaaqay maba ahba, waaba ku kalaba. War shalaytaa diif kaa muuqatood rafaadsanayd oo cudur qabtay oo balaayo qabtay oodan xoola lahayn oo rafaadsanayd oo derbiga taallay, soo ninkii shalayta allow allo allow allow ku haya masaajid ku jiray maadan ahayn? Maya, maya, nin kalaa mooday buu leey, nin kalaa igu khaldaysaa. Bini aadam saas shalayta saasuu ahaa, maantana waa ka isla maanta. Haddana haddii lagu celiyo meeshiibuu khayradii ka bilaabi. War waxaan adkaysi male. Ina alinsaana khuliqa haluucan, sina kuma roona, sina kuma roona isagoo abu Allah ukay subxana wa tacala, saas weya. Waidaa massa haddii uu taabto alinsaana insaankii adduru dhibaatadii hadday taabato, dacaanaa wuu noo yeedhayaayo wuuna tuugayaa, lijanbihi dhinaciisa xaalo uu ku sugayo dhinaca u yaallo, aw amase qaa'idan xaalo uu yahay mid fadhiya, aw amase qaa'iman xaalo uu yahay mid taagan, xaaladahoo dhan wuu nagu baryayaa wey macna. Falamaa goortii kashafnaa aan faydnay canhu xaggiisa durahu dhibkiisii markaanu ka faydnay, marra wuu maraa, wuu socdaa oo tiisuu wataa, kaan lam yadcunaa sidii isagoo noo yeedhanin oo kale, ilaa durin dhib xaggii, dhibkaasoo masahu taabtay, dhib hadda ka hor taabtay, sidii isagoo weligii noogu yeedhanin oo kale aad moodaa wey macna.
Oo weligiiba dhibaata inay qabatay uma moodin. Kadalika sidaasoo kale ayaa zuyina la qurxiyey lilmusrifiina kuwa xadgudba loogu qurxiyey maa kaanuu waxay yacmaluuna kuwa sameeya. Xumaantoodii baa loo qurxiyeyoo la wanaagsan qumanahooda qoorta ugu jira way macnaha. Tilmaantaa dad kale ma aha dadka mu'miniinta, waa gaalada, gaalada iyo inta la halmaasho. Amaa dadka ahlul iimaanka, xadiidka nabigu sal alay waslam waa ka odhanaya, hadday dhibaato taabatana way sabraan, markaasay khayr ka helaan. Hadday barwaaqo helaanna way shukriyaan, markaasay khayr u noqotaa. Mu'minku isagu xaaladan male. Ila aladiina sabaruu, ilahi waa kasoo reebay subxana wa tacala, ila aladiina sabaruu wacamiluu saalixaat. Iyaga dhaqankooda saas ma dhaqanka noocana waxaa le gaalada iyo inta jidkooda haysta wey macna. Ayib, walaqad ahlaknaa, xaqiiqa waan halaagnay, alquruuna ummadihii baan halaagnay oo min qablikum hortiin ahaa, lamaa goortii dalamuu ay dulmiyeen oo shirkiga sameeyeen. Wa jaa'athum walxaal baanu halaagnay jaa'athum ay u timid, ama lamaa goortii dalamuu ay dulmiyeen, wa jaa'athum xaala ay u timid rusulum rusushoodii bilbayinaati xujooyinkii cadcaddaa ay ula yimaadeen. Wamaa kaanuu maynan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeyana maynan ahaanin rusushaas. Kadalika sidaasaanu najzi ku abaalmarinaynaa alqawma qowmkii almujrimiina ee mujrimiinta, saasoo kalean ku abaalmarinaa. Uma kadibna jacalnaakum waxaan idinka yeelnay khalaa'ifa kuwa khaliifyaal ah fil ardi dhulka dhexdiisa kuwa khaliifyaal aan idinka dhignay. Dhulka markaanu kuwaa dhaafinay idinkaan idinka dambaysiinay min bacdihim ayaga gadaashood, linandura maxaa laydinku dhiibay idinkana, linandura inaan fiirino daraaddeed kayfa sideebaa tacmaluuna samaynaysaan, bal idinkana in laydinku eego saa samaynaysaan. Ummado idinka horreeyay baa la halaagay. Ummadahaasi waxaa la halaagay markay dulmi iyo shirki ku kaceen iyo gaalnimo, rusushoodiina xaalkaasi ay u timidoo ay aayado iyo xujooyin cadcad ay ula timid. Markay dulmiyeen oo wamaa kaanuu aynan ahaanin liyu'minuu, laba arrimood bay isku darsadeen. Shirkina waa la yimaadeen, inay kuwa rumeeyana maynan ahaaninoo diyaar u ah iimaankii. Xaaladaasna waa xaalad ay rusushoodu ula timid aayaad cadcad iyo xujooyin cadcad. Xaaladay rusushii xujooyin cadcad ula timid, ayagiina dulmi laga helay, rumayntiina diyaar aynan u ahayn, xaaladaasaa Ilahay halaagay subxana wa tacala. Markaasaa la tirtiray oo la baabi'iyey. Sida kuwaa loo galay ma iyagay khaas ku ahay? Maya. In dulmiga laysu halaago oo iimaan la'aanta laysu halaago oo qallooca iyo dhaqanxumada laysu halaagay iyaga khaas kuma ahayne, waa qaacido weligeed soconayso. Kadalika najzi alqawma almujrimiina, dembiilayaasha sidaasoo kale un baanu ku abaalmarina. Abaalkaasi dembiile waktiguu yimaadaba abaalkaasuu leey in Ilaahi subxaana wa tacala halaago, cagta la mariyo. Kadib markaanu ummadaha idinka horreeya halaago, ummadaha waa kuwa faahfaahintooda soo marnay, meelo badan aan ugu tegi doono, qowmu Nuux iyo ree Caad iyo ree Tamuud, qowmu Saalix, qowmu Luutin, yacni intii aqwaam horraysay ee la baabi'iyey baa laga hadlay. Si kooban baa hadda loo sheegay, laakiin faahfaahintooda meelo kale ku soo marnay. Kuwaa markii la baabi'iyey, kuwa ka dambeeyana la baabi'iyey, idinkaa laydinka dambaysiiyey. Idinka ummadda Nebiga Maxamed sal alay waslam ayaa laydinka dambaysiiyey. Meelihii iyaga laga tirtiray idinkaa laydiin dhiibay oo khulafo ka noqday, khaliifiin. Yani khalaa'ifa waxaa laga wadaa kuwo uga dambeeya oo maamulkiiyo gacan ku haynta uga dambeeya, idinkaa uga dambeeya. Idinkana maxaa laydinku dhiibay? Ma jacayl laydin jecel yahayba? Maya, waxaa laydinku dhiibay linandura kayfa tacmaluun, bal waxaad samaynay samaysaan baa la fiirinaya. Iyaga maxaa loo halaagay? Sababtii loo halaagay bal inaad ku kacdaan iyo inaad jidkoodii garab martaan. Idinka laftiina waa laydinku fiirsanaya, ha yani waa laydin tijaabinaya. Jidkoodii haddaad martaanna natiijadoodii ubaad la kulmaysaan, haddaad jidkoodii garab martaanna natiijo wanaagsan baad la kulmaysaan. Marka waa laydinku eegaya. Waa kii xadiiska nabigeena sal alay wasalam, yani Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulku wuxuu yihi: ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu way macaantahay waana cagaaranta, naftaa jecel. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha, Ilaahayna Khaliif buu idinka dhigo, adduunyada waa idin dhiibay. Maxaa laydinku dhiibay? Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha liyandura kayfa tacmaluun. Saas samaysaan baa la fiirinaya, waa laydinku jira. Xoolaha waa lagugu eegaya, caafimaadka waa lagugu eegaya, xoolaha waa lagugu tijaabinaya, yacni nabadgelyadu waa tijaabo. Wax kasta oo laydin siiyey waa laydinku fiirinaya, balsaad ula dhaqantaan. Ee maaha jacayl laydin jecel laydinma dhihin, imtixaan baad ku jirtaan, is ilaaliyo, ku talagala inaad imtixaan ku jirtaan oo waardiga laydinka hayo oo laydin fiirsanayo. Saas way macna. Walaqad ahlaknaa, xaqiiqe waan halaagnay, Alquruuna ummadihii baanu halaagnay oo min qablikum hortiina, lamaa goortii dalamuu ay shirkiga sameeyeen. Dulmiga hadda shirki baa laga wada. Markay dulmiga sameeyeen ayaanu halaagnay. Ayb, wa jaathum walxaal baanu halaagnay, jaathum ay u timid rusuluhum rusushoodii ay u timid bilbayinaati xujayin cadcad ay ula timid. Wamaa kaanuu markaynan ahaanin baanu halaagnay liyu'minuu kuwa rumey. Lamaa dalamuuday ku cadfanta, lamaa dalamuu markay dulmiyeen oo wamaa kaanuu aysan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeya markaasaanu halaagnay. Xaaladaana rusushiiba ayadii cadhadda ula timid. Kadalika sidaasoo kalea najzi abaalmarinaa alqawma qowmkii almujrimiina ee dembiilayaasha ah. Uma kadibna jacalnaakum waxaan idinka yeelnay khalaa'ifa baanu idinka yeelnay, khaliifyaal iyo kuwo dambeeyo dhulka u dambeeya, fil ardi dhulka dhexdiisa, min bacdihim kuwii la halaagay gadaashood. Dhulka laydi aad degantihiin dad baa laga baabiye oo laga halaagay. Linandura si aan u fiirinno kayfa sideebaad tacmaluuna samaynaysaan. Saas marka waxa weeye ninkii qayrkii loo xiray oo soo qoysa weeye, ninkii qayrkii loo xiray oo meeshii loogu xiray warwareegahayo, hadda waxa weye adigana ku talagal, way kugu soo maqan tahay. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana. Waidaa goortii tutla la akhriyo calayhim dushooda aayaatuna aayadaha naga markii lagu dul akhriyo bayinaatin xaalo ay cadcad yihiin oo nin walba garan karo iska cad yihiin. Qaala waxay odhanayaan aladiina kuwa waxay yidhahdeen laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'ana la kulankanaga kuwaan rajaynaynin waxay dhaheen i'ti la kaalay Maxamedow biqur'aanin qur'aan la imow, qur'aankaasoo hayri haada kan aan ahayn, qur'aan kale noo keen bedel, aw amase badilhu ama isagaba bedel. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow maa yakuunu ma ahaanin lii aniga iima ahaanin, iima banaana, iimana habboona an ubadilahu inaan bedelo qur'aanka min tilqaa'i nafsii naftayda dhinaceeda inaan ka bedelo, naftayda jihadeeda iyo dhankeeda inuu isbedelku ka yimaadoon anigu saan doono ka yeelo arrinkaasi melihi, garna uma lihi, xalaalna iima habboona. In attabicu maa attabicu ma raacayo ilaa maa yuuxaa wixii la waxyooday mooye ilaya aniga la ii waxyooday kaa mooye wax kale ma raacayo. Maxaa yeelay innii anigu akhaafu waan cabsan in casaytu haddaan caasiyo Rabbii Rabbigii haddaan caasiyo cadaaba yawmin maalin cadaabkii baan ka cabsanaya cadiimin oo weyn, maalin weyn oo maalin aakhira cadaabkii baan ka cabsanaya. Nimankii madax adaygooda gaaladii nabigu sal lay slam uu la joogay madax adaygoodii bay aayaddu wax ka sheegaysaayo markii Ilaahay aayadihiisa lagu dul akhriyo iyagoo cadcad oo nabigu ku dul akhriyo baa waxay leeyihiin kuwa Ilaahay la kulankiisa aan rajaynin oo aakhira aan rumaysnayn waxay leeyihiin waxaad noo keentaa qur'aan aan kan ahayn. Maxamedow mar bayna ku dhacdo haa qur'aankan intaad yani tuurto qur'aan kale noo keen, qur'aankan ilaahyada nabigu wax ka sheegay aakharaa jirtada ku haya annagana dhibahaya, qur'aan aan ra'yiganaga la socda oo saan wax u wadno waafaqsan keen oyna ka ahayn kan aad hadda hayso wax ka bedel. Aw badilhu iyo waxa weye i'ti biqur'aanin hayri hada waxay ku iskhilaafsan yihiin. I'ti biqur'aanin hayri hada waxay ka wadaan isagoo dhanba intaad tuurto ku kale noo keen. Kan dambana waxaa laga wadaa aw badilhu waxaa laga wadaa isaga laftiisa bedel oo meelaha aan dhibsanaynin waxyaalaha ka hor imaanaya dhaqankanagii caqiidadanada bedel. Aakharaa jirta oo dhan meesha ka saar, aakhara annagu ma rumaysnayn, asnaamtiini dhagaxyaantanada waxa wax ka sheegsheegahaya oo dhan ka saar, Ilaahay keliya wax tari kara meesha ka saar, kulli bedel wax alla waxaan dhibsanayno aw badilhu. Ayib, waxaa tidhaahdaa bale nebiyow war anigu taa mali inaan naftayda xaggeeda inta isbeddel ka yimaado aan ka bedbedelo oo ama aan mid kala imaado ama ma ahe aan isbeddel ku sameeyo qur'aankan melihi, awoodtay ana ma aha, wixii aniga la ii waxyooday unbaan raacayaa oon dabagelayaa ee nin tasarruf iyo awood kule ma ihi, aayad meel kama saari karo, xaraf ma bedeli karo, macna ma leexin karo, sidii Ilaahay u dhigay waxba kama bedeli karo. Kii aniga laygu soo dejiye lai waxyooday unbaan raacayaa oo dabagelayaa. Sababtuna waxa weeye waa haddaan Rabbigay caasiyo oo sidaa uu iigu talagalay aan u socon waayo, maalin weyn oo imaan doonta cadaab dhici doona ayaan ka cabsanaya, maalinka qiyaamada cadaabkeeda ka cabsanaya. Saas maana marka waa lagugu tijaabiyey, waxaa lagu leeyahay mabda' sooma wadatin haa meel dhaxadaan isugu nimaane, adigana wax ka soo tanaasul, annagana wax ka soo tanaasul. Taqaarub aladyaa wax la yidhaha, diimaha laysu soo dhadhaweeyo, bal yahuudiyayna colaada joojiya, nasraaniyayna cadaab joojiya, islaamkoona war waxaan jihaadkan iyo waxaan adlaysaan joojiyo, yani ummadaha ha la walaaleeyo oo dhexdaha laysugu yimaado.
Haye, haddii Nebi Maxamed wax ka tanaasuli waayey diintii ka mida, wax ka bedeli waaye, ma annagaa wax ka bedeli kara? Ya diinta wax laga bedeli karo waa diinta Kristiyaanka wey. Sababta looga bedeli karana rag baa dejistay, raggii dejistay kuwa lamidaana maanta jooga, sooma? Waxay doonaan bay ka tiri karaan, waxay doonaan waa ku siyaadin karaan. Yahuudiyaduna waa sida, ayagaa waxay doonaan ka bedela, waxay doonaanna maanta ku siyaadiye, waa xeer jajabsay doonaan kolba u dhigaan. Laakiin diinta miyaa wax ka bedeli karnaa? Maya, taaka kama tanaasuli karno. Taako haddaan ka tanaasulno waa gaalnimo, iyadii dhan baa waaba laga bixiba, banaankaabad ka istaagiba haddaad tidhahdo wax ka mid aan ka tanaasulay. Marka ama saa ku qaata ama wabillahi tawfiiqna kala wadiya, laakiin wax ka bedel oo soo tanaasul oo soo dhawow oo yani wax ka tir oo tan meesha ka saar oo war soconaya maaha. Taaya marna yaa laisku daalinayo macna. Marka tii waagii horabaa maantana taaganoo war muslimiin oo mabaadi'da waaweyn ee diinta qaar ka mid ah adduunkaa maanta dhibsanaya ka tanaasula daaya. Gabdhaha yaan la xijaabin, dumarku waa xor. Caalamkaa maanta nidaamkiisa ka hor imaanaysa, daaya. Ha gudina oo gabdhaha gudniinka ka daaya, waa gudniinka sunnada eh. Maxaa yeele caalamkii baa nidaam ka dejistay, caalamka soo raaca. Jihaadkan iyo dagaalkan joojiya, maxaad caalamka jihaad ugu iclaaminaysaan? Waxaasaa lagu leeyay tanaasula oo caalamka iyo xadaarada iyo ilbaxnimada soo raaca. Maxaad un meel ugu dhegantahay sida mara ku dhegti soo tamaanta taagan maa wax ka bedela way midda maanta taagan. Waa tii Nabi Maxamed loo soo jeediyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Jawaabteedu maxay tahay marka? Maa yakunu lana, yani maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi wey. Annagu waxba kama bedeli karno, sida Ilahay usoo dejiyey saa un baanu ummadaha kula dhaqmiyo, saas weeyaan. Waidaa goortii tutla la akriyo calayhim dushooda aayaatuna, aayadaha naga marka lagu akriyo, bayinaatin xaale ay yihiin kuwa cadcad aayadu, qaala waxay yidhahdeen alladiina kuwii waxay yidhahdeen laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'ana la kulankanaga, kuwaan rajaynaynin oo ka cabsanaynin waxay dhaheen i'ti la kaalay oo la imow Muxamedow biqur'aanin qur'aan la imow, qur-aankaasoo hayri haada kan aan ahayn, aw amase badilhu ama bedel oo wax ka bedelo qaybahaan dhibsanayna ka saar meesha. Qul waxaad dhahdaa nabigo maa yakuunu ma ahaanin lii aniga iima ahaanin oo malihiyo gar uma lihi an ubadilahu inaan bedelo qur'aankan min tilqaa'i nafsii, naftayda dhinaceediiyo jihadeeda inaan ka bedelo, xaggayga tala ka timid iyo awoodtayda kuma bedeli karo. Halkaa wax laga fahmaya isbedelku hadduu xagga Ilaahay ka yimaado waa suroobi karta, oo aayad hore usoo degtay aayad kale intuu ka daba keeno inuu bedelo, xukun hore u yimi in la bedelo waa suroobi karta xagga Ilahay, laakiin makhluuq shaqa kuma laha, mana bedeli karayo min tilqaa'i nafsi. Haddii uusan bedeli karaynin qur-aan isagoo kalea ma la imaan karaa? Ila laba arrimood bay ahayd, kan tuur oo ku kale noo keen ama ma ahee bedel. Waxaa laga jawaabay uun bedelidii, qur'aan kala keen lagama jawaabin sooma? Waa laga jawaabay. See looga jawaabay? Haddii la yidhi ma bedeli karo, qur'aan kale miyuu la imaan karaa? Way kasii xag jirtaa sooma? Tii fududayd haddii laga jawaabay, tii weynayd waa kasii xag jirtaa, min baabin awlaa baa la yidhahda macna. In attabicu ma attabicu ma raacayo ilaa maa yuuxaa wixii la waxyooday ilaya aniga la ii waxyooday mooye. Innii anigu akhaafu waan cabsani in casaytu haddaan caasiyo rabbii, rabbiga haddaan caasiyo, cadaaba yawmin maalin cadaabkeed baan ka cabsanaya cadiimin maalinkaas weyn. Qul waxaad dhahdaa nabigu low shaa Allah hadduu Alla dooni lahaa maa talaytu maanan akhriyan qur-aanka calaykum dushiina kuma akhriyan, walaa adraakum allana idinma ogeysiiyeen bihi qur-aanka idinma ogeysiiyeen. Faqad labiftu waa nagaaday fiikum dhexdiinaan ku nagaaday cumuran cumri, muddo cimri dheer baan dhexdiina joogay buui min qablihi qur-aanka hortii. Ee afalaa tacqiluuna miyadan wax garanayn? Waxaad dhahdaa qur-aanku inuu xaqiyo xagga Ilaahay ka yimid baa xujadan loo bixinaya, xujadan loo keenay. Waxaad tidhahdaa hadduu Alla dooni lahaa horta inaanan qur-aankan idinku dul akhriyeen maana idinku dul akhriyeen. Ilaahay mashiicadiisa iyo doonidiisa iyo iraadadiisaan ku socdaa. Allah doonay inaan idinku dul akhriyo. Hadduusan Alla dooni lahayna idinkuma dul akhriyeen, Allana idinmaba ogeysiiyeen qur-aankan hadduusan dooni lahayn. Doonid Ilaahay iyo iraadadiisay saa ku noqoto. Inuu qur-aankani xagga Ilaahay ka yimidna waxaad ku garanaysaan oon anugu been abuuranin, muddo dheer anoon qur-aan sheeganaynin, nebinimona sheeganaynin, rasuulnimona sheeganaynin baan idin dhex joogay oon idin dhexdiina ku noolaa. Faqad labithtu fiikum cumuran min qablihi, cumrii qur-aanka ka horreeyey baan idin dhex joogay oon dhexdiina ku nagaaday. Waa 40kii sane ee nubuwada ka horreysay. 40kaas sano miyaad ugu aragteen anoo wax sheeganay? Maya. Anoo rasuul baana miyaad maqasheen? Maya.
Kitaab baan wataa, ma iga maqasheen? Maya. Muddadaasi oo dhanoo idin dhex joogay oo i garanayseen, run igu taqaaneen, dadnimo igu taqaaneen, ammaano igu taqaaneen, haddaanan waxba sheeganin, maanta waxaan sheeganaya Ilahay xaggiisa ka socota. Been haddaan u qastay horaad igu baran lahaydeen way macna. Saas weeyaan. Abu Sufyaan markii uu tegi jiray Shaam oo Hiriqle uu la kulmay isagoo gaal, Abu Sufyaan markaa waa gaal, odayaashii Qureysheed buuna ka mid yahay. Hiriqla wuxuu weydiiyey su'aalo badan buu weydiiyey boqorkii reer Rum. Wuxuu ku yidhi: hal kuntum tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaal? Hadalkan uu maanta la yimid ee la soo baxay oo ah rasuul Ilaahay baan ahay intuusan dhihin hadda ka hor been ma ku tumi jirtan buuri, been ma ku taqaanin noloshiisii ka horreysay nebinimada? Markaasaa wuxuu yidhi maya, nin runlow aan u naqaanin. Hiriqla wuxuu yidhi: faqad acrifu anahu lam yakun liyadaca alkadiba cala annaas uma yadhab fayakdiba cala Allahi tabaaraka wa tacala. Waxaan gartay buu yidhi inuu intuu dadka been ka daayo kala xishoodo inuusan Ilahay ku been abuuranayn. Ninka dadka been kala xishooday Ilahayna been wuu kala xishooday inuu masabito ku been abuurto. Laakiin ruuxa dadka beenta u sheega waa ka suurowdaa Ilahayna inuu ku been abuurto. Soo saas ma hadduuba dhaqankiisu ahaa inaydan been ku aqoonin, maantana uu yidhi Ilaahay baa isoo dirsaday, run mooye wax kale ma ahdo. Waa gaal Hiriqle markaa, laakiin wuxuu garanayaa waa nin khabiir ahoo yani rusulkii risaalaadkii ka warhaya, kitaabi ah, dhaqanka yaqaana, bini aadamka garanaya. Jawaaba wuxuu bixiyey waa rasuul buui, rasuul wey astaamaha sheegtay rasuulnimadiisa kutusaysa. Marka waxa wey taas weeyo, war horaan ma sheeganina, maanta Ilahay baa iwata wey macna. Qul waxaa dhahdaa nabigo low shaa Allah, hadduu Alla dooni lahaa, maa inaanan idinku dul akriyin qur-aanka, maa talowtu qur-aanka maanan akriyin calaykum dushiina, walaa adraakum allana idinma ogeysiiyeen qur'aanka bihi, alla idinma ogeysiiyeen bihi qur-aanka idinma ogeysiiyeen hadduusan doonaynin. Faqad labidtu waa nagaaday, fiikum dhexdiinna ayaan ku nagaaday, cumuran cimri baan dhexdiinna ku nagaaday, min qablihi qur'aanka hortii, anoon qur-aan sheeganaynin baan hortii muddo ku nagaaday dhexdiina oon joogay macna, itaqaaneen oo run igu taqaaneen. Afalaa tacqiluuna, miyadaan cilmi la caqli lahayn oo wax garanin? Baatilkiiyo xaqa miyadan kala garanin oo waxa wax garta miyadan lahayn? Faman adlamu yaa ka dulmi badan marka miman cid yaa ka dulmi badan iftaraa abuuratay cala Allahi alla dushiisa kadiban been ku abuuratay, aw amase kadaba beeniyey biaayaati ilahi aayadihiisa beeniyey. Maxaa yeelay inahu amar yashanigu waxa weye laa yuflixu ma liibaano almujrimuuna dembiilayaashu ma liibaano ma aflaxan. Tani waxa weye dadka laba qolaa ugu dembi badan, laba qolaa ugu dembi foolxuno, ugu khayr daran, uguna dulmi badan. Labada qolo waxa weye, qolo waa qolo tiri iyagoon Ilaahay soo dirsanay Ilahay baana soo dirsaday, Ilahay bay ku been abuurteen oo masabideen. Qolada labaadna wixii Ilaahay soo dejiyey ee xaqa ahaabay ku gacan saydheen. Labadaa cid ka gardarro badan ma jirto Rabbi subxana wa tacala. Nebi Maxamed marka kuma jiro qolada hore oo Ilaahay ma masabidanayo, oo masabidku hawl culus oo adag wey. Ta labaad weeye idinka ayaa waxaa tihiin dadka Ilaahay wuxuu soo dejiyey xaq aha ku gacan saydhay. Saas maana. Marka Nabi Maxamed sal alay wasalam ma aha dhaalim ah, laakiin idinkaa dhaalimiin ah. Saas maana. Faman adlamu yaa ka dulmi badan minman cid yaa ka dulmi badan iftaraa been abuurtay cala Allahi alla dushiisa kadiban been ku abuurtay oo nebinimo sheegtay, ama Ilaahay wuxuusan xalaalaynin wuu xalaaleeyey, ama wuxuusan xaaraamaynin wuu xaaraameeyey, Ilahay wax ka sheegay waxaan jirin, kaa yaa ka dulmi badan. Aw amase kadaba beeniyey biaayaatihi ilahay aayadihiisa beeniyey oo markay u sugnaadeen u caddaadeen kadib ku gacan sayday. Inahu shanigu waxa weeye laa yuflixu inaysan liibaanin oo aflixin almujrimuuna dambiilayaasha. Wayacbuduuna min duuni illah, waxyaabahay caabudi jireen ba hadda meesha laga hadlo. Maxay caabudaan? Dhagaxyaan iyo makhluuq bay caabudaan. Wayacbuduuna waxay caabudaan oy u yeedhaan min duuni illahi alla sukasokow maa laa yaduruhum waxaan dhibaynin walaa yanfacuhum oon anfacayn. Wayaquuluuna waxay leeyihiin haaulaai kuwani shufacaa'unaa ergooyinka nagi weeye cinda Allahi ilahay agtiisa, kuwa ilahay loogu ergeyn lahaa wey. Qul waxaa dhahdaa nebigo atunabbi'uuna Allaha ma Ilaahay baad u sheegaysaan oo u warramaysaan bimaa shay miyaad alla u warramaysaan laa yaclamu uusan ogeyn fi samaawaati samaawaadka dhexdooda uusan ku ogeyn walaa fi lardi dhulka dhexdiisana uusan ku ogeyn. Ma taasaad Ilahay u sheegaysa? Subxaanahu nasahnaantiisa alla waa hufan yahay. Wa tacaala wuu kor ahaaday camaa shay buu ka nasahay ee ka kor noqday yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Waxaan dhib iyo dheeftoona haynin bay caabudayaan, dhagaxyaan iyo waxyaabahay sameyn iyo geedo ayay dul tuban yihiinoo wax u gowracaya, codsi u keensanaya, Carruur isii leeyihiin, roobna sii leeyihiin, dhibaatadii ka hoosgelayaan, waxa ay u doonanayaanna maba hayaan, dhibna ma hayaan, dheefna ma hayaan. Waxaasay wax u doonanayaan rabbilahi subxana wa tacala. Markii la yidhahdo war dhagaxan idinkaaba sameeyey, geedkana idinkaa sameeyey, waxbana ma hayaane, maxaad wax ugu doonanaysaan? Waxay leeyihiin ilahay bay erga noogu yihin, kuwa ilahay nagala hadla wey oo noola hadla. Aakharana iyagaan sugaynaa hadday aakharaba rumaysan yihiin. Adduunkana waxaan haysano waxoogaagan roobka iyo carruurta iyo xoolaha iyo nabadgelyada iyo caafimaadka iyo waxay ku yimaadaan ayaga ergadooda, iyagaa ilahay noola hadlo oonu ilahay u dirsanaa. Saas daraaddeed baanu u caabudaynaa mooye iyagu inaysan waxbana haynin, dhib iyo dheef inayna hayn waa ognahay, dhagaxan inuusan waxba qaban karin waa ognaa, laakiin ilahay baa loo sii maraa. Saas macana shufacaaunaa cinda Allah waa xujada iyo shubhadaasi lafteedu waa midda ku dhalisay maanta dadku inay awliyada aadaan oo ay qubuurta aadaan oy jinka aadaan, oo markii la yidhahdo war ilaahay waxaan ahayn gacanta wax kuma hayee maxaad ka doonaysaan, inay yidhaahdaan ilaahay bay ka agdhow yihiinoo waa loo sii maraa. Silkiga awliyada ninkaan qabsaninna waa silki la'aan. Man laa shaykha lahu fa shaykhu shaydaan. Ninkaan dariiqa lahayn dariiqadiisu waa dariiqa shaydaan. Marka silkiga dariiqada qabsada oo ilaahay u sii mara, toos ilahay uma aadi kartaan. Shufacaauna cinda Allah, ilahay bay nooga ergeynay, adduunkana ergey noo yihiin, ilahay baan u dirsanaa, codsiga naga u geeyaan. Aakhare markaan tagnana jannada gelitaankeeda iyagaa loo ergeyn doonaa. Shufacaauna cinda Allah soo tii shalay maaha, soo tii shalay lagu haystay maa qolyaha. Maantana wadaadaan la taaganoo waxay leeyihiin awliyadu wax ma hayso sax, kownka ilaahay baa maamula sax, dhib iyo dheef ilaahay baa iyo sax, laakiin laakiinta jooji wadaadow, laakiinta daa, laakiin ma jirto. Ilaahayga kownka gacanta ku haya shafaacana cid uusan u fasixin ma hortegi karto. Dadkana ha lugoynin oo ha khaldinoo addoommada diintooda ha khaldin, gaalnimo ha ugu sabab noqonin, diintana ha ka saarin. Shubhadii lafteedii baa maantana lagu doodaya, nima wadaadaa ku dooda oo dadkii lagu khaldaya. Wax shafaaco la yidhaahdo oo alle gacantiisa aan ku jirin oo ka baxsana ma jirto, gacanta ilahay bay ku urursanta, isagaana u taliya subxana wa tacala. Shufacaauna cinda Allah ma jirto. Marka malaa'igta looma caabudi karo shufacaauna cinda Allah, nebiyada looma caabudi karo shufacaauna cinda Allah, awliyada looma caabudi karo shufacaauna cinda Allah, dhagaxyaantiiyo qubuurta looma caabudi karo shufacaauna cinda Allah. Shafaacadu qul lilahi shafaacatu jamiican baa meesha taala, shafaaca ilahi baa haysta subxana wa tacala. Saas weeyaan. Waxaa lagu yidhi, loogu jawaabay, atunabbi'uuna Allah, warma ilaahay waxaad u sheegaysaan wuxuusan samaawaadkiiyo dhulalka ku ogeyn. Ilaahay dhulkana kuma oga, samaawaadkana kuma oga, mid shafeeca oo addoommada wax u qabta ma ku oga, dhulkana kuma oga, samadana kuma oga. Ma wuxuusan ogeyn baad hadda u sheegaysaan ilahay markaad leedihiin dhagaxyaan shafeeca dhulka jooga, samaawaadka malaa'ig shafeecdaa joogta oo shafaacada awood buuxda u haysata, ilaahay ma ogee, ma idinkaa hadda u sheegay? Waxaan jirin wuxuusan ilahay ogeyn subxana wa tacala. Saas macana. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illahi alla kasakow maa laa yaduruhum waxaan dhigaynin oo dhib u haynin, walaa yanfacuhum oo aan anfacayn. Inta ayaga rumaysanna ma anfacaan, inta ku kacsanee mucaaradkoodana ma dhigi karaan. Saas macana. Bal warkaas intaad si kasta u tiraahdo awliyadu yani waxa weeyaan awood ma laha, waxna ma qaban karaan, waa addoommo ilaahay, lamana baryi karo, waxaa ku yeela warkaas. Awliyada ha la caabudo haddaad caaridood ka hor timaado waxaa ku yeeleen. Kuwan kadaata caabudaya qabriyadooda dul tubanna waxaa u tareen, waxbay tari karaan abadan. Waa ka simaya khalqigoo dhan baa ka sima, ceebna kuma ah makhluuqa. Haddii la yidhahdo war waxaan ma tari kartid, ma ceeb bay kugu tahay? Adiga haddii la yidhahdo samada maanta uma duuli kartid, ma ceebba? Waa run, uma duuli karta, war waa tabartaada. Awliyaduna waxaysan geli karin haddii la geliyo ma geli karto, ceeb kuma ah. Rusushuna waxaynan ahayn haddii la geliyo cibaado ilaahay ah ma laha haddii la yidhahdo malaa'igtuna ma laha, ceeb kuma ah. Tabartiisa iyo ruux walba meeshii ilaahay dhigay waa in la dhigo, saasaa loo baahanya macna. Qul waxaad tidhahdaa, wayaquuluuna waxay leeyihiin haaulaai kuwani shufacaauna ergada nebi wey cinda Allahi ilahay agtiisa looga erganay. Qul waxaad dhahdaa nebiga atunabbi'uuna ma waxaad u warramaysaan Allaha alla miyaad u warramaysaan ood u sheegaysaan bimaa shay laa yaclamu uusan ogeyn fi samaawaati ciryaalka dhexdooda walaa fi lardi iyo dhulka dhexdiisa. Dhulka iyo samaawaadka midna ilahay shufaca kuma ogee, ma wuxuu waxaan jirin baad ilahay u sheegaysa? Ma ogey, xageed ka keentay wey. Saas macana. Subxaanahu nasahnaantiisa waa ka nasahan yahay, wa tacaala wuu kor ahaaday camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan. Wuxuu doonay ha noqdo, waxa ilaahay lagu garab wadee wax loogu darayo ee lala wadaajinayo.
Ilahay kuma jiro subxana wa tacala. Ana agna shurakaa yani shirki aniga waa ka maarmaa bu Rabbi subxana wa tacala. Wax lama wadaagi karo addoommadeyda. Ninkii aniga addoommadeyda waxna wadaajiya, waxaasi waa uga tegaya Rabbi subxana wa tacala. Kuma jiraan cid ilahay wax lama wadaagi karo, gardarro wey ilahay addoommadiisana wax isugu darto. Wamaa kaana annaasu dadkii maynan ahaanin, wamaa kaana maynan ahaanin, annaasu dadkii maynan ahaanin ilaa ummatan ummad mooye waaxidatan oo mid ah. Fakhtalafuu markaasay iskhilaafeen. Dadku hal mid unbay ahaayeen kadib bay iskhilaafeen. Walowlaa kalimatun weedh haddayna jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika xagga Rabbigaa ka hormartay haddayna jiri lahayn, laqudiya waa la xukumi lahaa, baynahum dhexdoodaa la kala xukumi lahaa, fii maa shay dhexdii yakhtalifuuna ay iskhilaafsan yihiin, fii dhexdiisa ay isku khilaafsan yihiin. Waxaa laga wadaa dadku hadda ka hor hal ummada unbay ahayd. Muddo waxaa la soo maro adduunku soo maray ummaddu bani aadamku hal ummada oo isku caqiide ah oo isku mabda ah oo isku akhlaaqa. Waa goorma? Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa waqtiyada Nebi Nuux la soo dirayo laga soo gaadhay waa 10 qarni, 1000 sano oo addoommadu hal mid wada ahayn, hal ummad ahayn baa la soo maray, ummatan waaxida. Kadib baa qolyo shirkigay dib ka keenay, barakaysigaa dib ka yimid, makhluuqaadka in lagu fitnoobaa dib ka timid, khilaafka bini aadamka mabaadidiisu inay iskhilaafto halkaas ka bilaabatay. Markay iskhilaafeenna waa marka ilaah rususha soo diray, Nebi Nuux la soo diray, qoladii jidka ka baxday oo khaldantay oo fallaagowday si loo soo celiyo jidka dib loogu soo celiyey baa Nabiyullaahi Nuux loo soo diray. Kadibna nebiyadii ka dambeeyey, rusushii ka dambeeya saa laysaga soo daba diray. Saasaa Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Su'aasha waxay tahay marka, haddii ay jidku sidaa ahaa, qolada jidka ka fallaagowday ee ka baxday maa laga takhalluso oo markaba loo dhammeeyo, maxaaba loogu sugayaa? Ilahay awood waa u leeyahay. Jawaabtu waxa weeye, kelimo Ilaahay horay uga dhacday baa jirta, horay hormartay oo Rabbi horay u qoray baa jirta. Kelimadaa hore maxay tahay? Kelimadaasi waxa weeye ummadaha xisaabtooda iyo maxkamadoodu inaysan waktigan ahayna in dib ay tahay, waktiguu Ilaahay u qabtay ama meehe ilaa xujada lagu oogo inaan la halaagin ah. Kelimadaasaa horay u tagtay. Kelimadaa horraysay haddayna jiri lahaynna markaasaaba waxay isku haystaan lagu kala saari lahaa, oo ka toosanna abaalgudkiisaa la siin lahaa, ka qalloocsanna waa la abaalmarin lahaa, ciqaabtiisaa markaba lagu soo dadejin lahaa. Laakiin maxaa loo daynaya? Waa ka adduunkii waa iska bulaalaya, kii kibirsanaayo hoobsanaayo Ilaahay diiday waa kana waa dhaqan yahay, isagaana ugu xoog badan, isagaa ugu xoolo badan, waa murmayaayo haddana Ilaahay waa diidan yahay. Ya maxaa loo daynayaa? Kan maa hal mar lagu dhufto oo laga takhalusiyo la dhaafiyo dhulkii addoommada. Waxaa loo daynayaa walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya baynahum. Hadal horaa jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala meel ku qoray oo hormaray, kaasaana keenay inay sii jiraan. Saas maana meel buu Ilahay ugu talagalay subxana wa tacala. Wamaa kaana maynan ahaanin annaasu dadku ilaa ummatan ummad mooye wax kale maynan ahaanin, ummadaasoo waaxidatan mid ah oo isku diin iyo isku caqiidiyo isku akhlaaq isku dhaqan. Fakhtalafuu markaasay iskhilaafeen, markaa kadib ay iskhilaafeen mudda markay ka soo wareegtay. Walowlaa kalimatun kelimad haddaynan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika Rabbiga xaggii ka hormartay haddayna jiri lahayn, oo dibdhigooda ah cadaabkooda in la dibdhiga ah, kelimadaasi haddayna jiri lahayn laqudiya waa la xukumi lahaa, baynahum dhexdoodaa la kala xukumi lahaa, fii maa shay dhexdii baa lagu kala xukumi lagu kala saari lahaa, yakhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin fiihi dhexdiisa, shaygay isku hayaan ayaa lagu kala saari lahaayo ka garlana gartiisaa la siin lahaa, ka gar daranna markaasaa gardarradiisa lagu xukumi lahaa. Laakiin kelimadaasaa horraysay oo waqtigii Ilahay ugu talagalay baan imaanin u imaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin, waxay odhanayaan lowlaa unzila maa la dejiyo calayhi rasuulka dushiisa aayatun aayad maa lagu soo dejiyey min rabbihi xagga rabbigi maa aayad lagaga soo dejiyey. Faqul waxaa tidhahdaa nebigu inama alghaybu waxa qarsooni lilahi ilahay buu u sugnaaday, ee fantadiruu suga, inii anigu macakum la jirankiina min almuntadiriina kuwa sugayaan ah. Waa yani waxa weeye iska macangegnimadoodii wey. Aayad maa la keeno, maa nala qanciyo unbaa warkooda u batay. Marka tii wey maa aayad lagu soo dejiyo xagga rabbigii looga keeno, waxaad ugu jawaabtaa waa aayadda iyo sababteedii arrimaheedu waa wax qarsoon, wixii qarsoonna Ilahay buu khaas ku yahay. Inama alghaybu lilah, waxa qarsoon cilmigiisa Ilahay baa haya subxana wa tacala. Aayaddan iyo waxa loo keeni laaya iyo goormaa la keeni mise la keeni maayo Ilahay baa u taala subxana wa tacala, qayb wey. Ee suga, aniguna waa idinla sugayahay, ha suga, anna waa idinla sugayahay. Saas wey macnaha. Aayad waa loo keenay, saa hore ma soo sheegay, oo Qur'aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey baa mucjizo ah aan mucjizo kale loo baahnayn hadday inay qancaan u jeedaan. Laakiin waxay rabaan hal diidani geeday ku dhigata ma weydow mooye, ruux diidani wuxuu ku marmarsoodo ma waayo.
Aayad noo keenadi waa marmarsood ee niman xaq doona maaha. Saas maana Rabbina subxaana wa tacala taasuu ogyahay aayadaha usoo dejin lahay. Wamaa manacana an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun. Waxaa noo diidan oo wax kale looma diidana inaan aayada soo dirno, waxaa noo diidan kuwii horaa beeniyey, ayaguna way beenin haddii la keeno. Hadday beeniyaanna mid laga reebi maayo. Ilaahayna kuma talagelin inuu wada baabi'iyo, talagelkiisa maaha. Saas daraaddeed aayaddan ay u yeeranayaan saasaa loo baajinay. Ilahay baa garanaya subxana wa tacala. Wayaquuluuna waxay leeyihiin lawlaa unzila, hallaa unzila, maa la dejiyo calayhi dushiisa aayatun, Muxamed dushiisa aayatun, mucjize maa lagu soo dejiyo, min rabbihi, xagga rabbigi. Faqul waxaa dhahdaa nabigu inama alghaybu, waxyaabaha maqani, waxa maqan ee cilmigiisa qarsoon yahay, lilahi, ilahay buu u sugnaaday. Waxa maqanna aayadday codsanayaan baa ka mid. Fantadiruu, suga marka, inii anigu macakum la jirankiina min almuntadiriina, kuwa sugayaan ka mid ahay. Waidaa goortii adaqnaa aan dhadhansiino annaasa dadka raxmatan, naxariista dadka markaan dhadhansiino, min bacdi daraa'a, xaalad dhibaato leh kadib oo masathum taabatay, markaanu naxariis dhadhansiino, idaa markaaba lahum waxaa u sugnaaday dadkii makrun, dhagarfal, fii aayaatina, aayadaha naga dhexdooda dhagarfal iyo shirqool bay ka shaqaynayaan markiiba. Qul waxaa dhahdaa allahu alle ayaa asracu deg deg badan makran xagga dhagarta. Ina rusulanaa, kuwaan soo dirsanayna, yaktubuuna waxay qorayaan maa tamkuruuna, waxaad dhagar falaysaan, dhagartaad samaynaysaanna waa qoranta. Insaanka haddaanu naxariis dhadhansiino dhibaato taabatay kadib, yani dhibaata haysi, rafaad baa hayay, caafimaad xumaa haysay, yani colaad baa haysay, dhibaatadii haysay haddii inta laga saaro naxariis loogu bedelo, naxariistii meeshii loo baahnaa inuu ka shukriyo, wuxuu bilaabayaa inuu Ilahay aayadihiisa la dagaalamo, rusushiisa la dagaalamo, dadka ahlulxaqa la dagaalamo, shirqool inuu u dhigo iyo makri inuu dhigu bilaabaya. Waxaad tidhahdaa Ilaahay baa xagga dhagarta iyo makriga deg deg badan, ta Ilahay idinku hayaa ka halisan midaad haysaa. Maxaa yeelay sidaa seetada laydinku sii daayey ee faraha la idinka qaaday eed moodaysaan in laydinku jecel yahay, dabin baad ku jirtaan. Qul illaahu asracu makran. Caafimaadkii baa la siinaya, carruurtii baa la siinaya, xoolihii baa la siinaya, daaqsaa la leeyahay. Gooruu moodaya in saaba lagu jecel yahay oo ismoog yahay ayaa marka la qabanaya. Marka qul illaahu asracu makran waa siidayntaas iyo kaadintaa loo kaadinaya macna. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala rusushanaduna wixii aad samaynayseen dhagartii bay qorayaan. Rususha ayaa laga wada waa malaa'igta, isaga waxay la tahay inaan laga warhayn, laakiin labada dhinacba malaa'ig baa ka taagan waardi ah, wax alla wixii ka soo baxa, shirqoolkay dhigayaan, makrigay falayaan, dagaalkay Ilaahay kula jiraan, wixii oo dhan waa qoray. Ilaahay waa u kaadinaya maalinkuu qabsase inta la sii qaadaa wax alla wixii laga qoray oo dhan baa la hordhigaya, ismuusan lahayn, laakiin wixii o dhan waata diiwaan buu ku yaalla. Waidaa goortii adaqnaa aan dhadhansiino annaasa dadka hadda markaan dhadhansiino raxmatan, naxariisa markaan dhadhansiino, min bacdi daraa'a, xaalad dhibaatale kadib markaanu naxariista dhadhansiino. Naxariistu waa roobkii, waa barwaaqadii, xaaladda dhibaatalena waa tii kale. Midaasoo xaaladdaa dhibaatada lahoo masathum taabatay, idaa markaaba lahum waxaa u sugnaaday dadkii makrun, makrifal baa u sugnaaday, dhagarfal, fii aayaatina, aayadaha naga dhexdooda ayay makri iyo dhagar iyo shirqool bay qabanayaan way la dagaalamayaan. Qul waxaad tidhahdaa allahu alle ayaa asracu deg deg badan makran xagga dhagarfalka, yacni in laydin dhagar laydinku sameeyo ta Ilaahay baa deg deg badan oo adag badan wey macnaha. Ina rusulana, maxaa yeelay ina rusulanaa, kuwaan soo dirsanay ee malaa'igtii, yaktubuuna waxay qorayaan maa tamkuruuna, waxaad dhagraysaan, dhagartiina laga wada, dhagartiina way qorayaan, waana la tusi doonaa. Huwa alle alladii midka wey yusayirukum idin socodsiinay filbari, beriga dhexdiisa, iyo walbaxri, badda dhexdeeda idin socodsiinay, badda iyo berigaba isagaa idinku socodsiiyey. Xataa idaa kuntum, markii aad ahaataan, filfulki, doomaha dhexdood, oo wajarayna ay socdaan doomihii, bihim dadkii ay la socdaan. Hadalkiibaa la bedelo, haybaa loo bedelo, iltifaat baa la dhaha. Wajarayna doomihii ay socdaan, bihim dadkii ay la socdaan, biriixin dabaylna ay ku socdaan, ayibatan dayibatin oo wanaagsan, dabayl wanaagsan oo doonta wadana ay ku socdaan, oo wa farixuu ay farxaan bihaa, dabayshii ama doonta socodkeediina ay ku farxaan. Markaasaa jaa'athaa waxaa u timid doontii, doomihii waxaa ku yimid riixun dabayl baa ku timid, caasifun oo adag, xoog u dhacaysa. Wa jaa'ahum waxaa ku yimid markaana almawju, hirkii baa ku yimid, hirkii ay dabayshu kicisay baa markiiba qabtay. Min kulli makaanin, meel walbuu kaga yimid, dhinac walbuu ka soo galay. Wa dannuu, markaasaa waxay maleeyeen, annahum iyaga uxiita in la koobo la hareereeyey, bihim iyaga, in dhinacyaha oo dhan lagaga yimid oyna baxsanaynin ba markaa yaqiiniyeen.
Way baryeen marka Allaha, Alla ayay baryeen, mukhlisiina iyagoo u gooni yeelaya lahu Alle addiina, baryada iyo daacada iyagoo u gooni yeelaya, qaa'iliina iyagoo leh: lain anjaytanaa, haddaadna badbaadisa Allow, min haadihi, middan haddaad naga badbaadiso maantana haysata, lanakuunanna, waxaanu ahaan oon ahaan, min ashaakiriina, kuwa shukriyaanu ka mid noqonayna. Waa dhaqankii Carabta ay lahaydo. Badaha markay maraan oy ku safraan, doomaha ay ku safri jireen waa doomihii shiraaca ku socon jira. Doomaha motoorada ku socda ma aha, doomo shiraac ku socday ku socon jireen. Doonta socodkeedu waxay ku xidhan tahay dabaysha. Doontii bay raacayaan. Doonihii markay raacaan oo badda kala barkeeda ay socdaan, dabayl wanaagsan oo doontu dhankay u socotay u wadda, khatarna aan ku ahayn baa markaa wadda. Dabayshaasi way ku faraxsan yihin, waa marqaansan yihin. Mar ay saa xaalkoodu yaa badda kala barhkeedana ay marayaan, dabayshaa wanaagsanna ay doontii u waddo, ayaa waxaa ku imaanaysa doon dabayl xoog badan oo socodkeedu xoog badan yahay. Hirkii ay kicisay iyo mawjadihii badda ay kicisay baa dhinac walba kaga imaanaya. Markaasay yaqiininayaan inaysan maanta baxsanayn oo halaagsamayaan. Xaalku markuu halkaa marayo, Ilahay waxaan ahayn ma yaqaanaan. Dacawu Allaha mukhlisiina lahu diina, Ilaahay bay tuugayaan oo u yeedhanayaan ayagoo weliba cid kale aan ku garab ladhaynin. Allow, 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 allow bes. Ha Cuza iyo Laata iyo Manaata iyo Yahuuta iyo ma jiro maalinkaas. Maxaa yeele xaaladda xumaanta meel Cuza iyo Laata ay wax ka qaban karaan lama joogo. Midig fiiri, bidix fiiri, makhluuq ma jiro, bini aadam wax kuu qaban ma jiro. Waa badda kala barhkeeda, hir baa kugu kacay, dabeylaa kacay, doontu waa shiraacday, mawjadii iyo baddii baa kula kacday, waa lagula tegey. Meeshaa masha Cabdulqaadir Jilaani baa wax ka qaban ya maya. Weysow male oo Jiilaaniyow male oo Sheekh Nuurow male oo macnaha Laata male oo Cuza male oo Manaata male, Ilahay keliya yaqaane. Markaa markay badda ka soo baxaan oo banaanka yimaadaan, markaasaa wixii ilaahi ahayd tuureen oo dhan baa marka lasoo urursanaya. Markaasay soo qaadqaadanayaanoo jeebka soo gashanaya. War maalinkay idinku darayd oo idinkii ka tegay, maalinkaa Ilaaha wax qaban waaya, maanta maxaad ku fali? Soo wax la yaab lema? Waxaa la yaab leh gaaladii waagaa jirtay saasay waxayna saa u ahaayeen, waxay rumaysnaayeen Allaha weyn inuu kownka ka taliyo, laakiin kuwani ay yihiin kuwa yaryaroo loo sii maro, meelo ayna kuwaasi wax ka qaban karinna way rumaysnaayeen. Laakiin waxaa nasiib xumo ah dadka maanta muslimiinta in badan oo ka mid ah baa xaaladdu markay saasoo kale noqoto Ilaahay maba yaqaanaanba, Ilaahay wax sheegaya ama xusaya maba arkaysa. Halistaasoo kale marka la galo la yaqiiniyo inaan la baxsanaynin, nin walba awowgii iyo sheekhii iyo dariiqadii iyo silkigiibuu ku carray. War aaway bal gaaladii gaalada ahaydee gaalnimadoodu caddayd u fiirso. War meeshan meelay wax ka qaban karaan ma aha. Waxaa nin saxaabada ka mid ah waxaa lagu yidhi: imise ilaah baad leedahay? Markaas wuxuu yihi: mid samada jira iyo dhowr dhulka joogaan leh. Waxaa la yidhi xaaladdu markay xumaato keed kaydsataa? Markay xaaladdu khatar gasho midkaa isku hadlaysa waa kee? Waa ka kor jira buy. Saasay ahaayeen, ka kor jira xaaladdu markay xumaato loo carray keligii, kuwan yar yarkaana dhulka inta la joogo. Saas way maana. Ayib, huwa Alle alladii midka way yusayirukum idin socodsiinaya filbari, beriga dhexdiisa, iyo walbaxri, badda dhexdeeda idin socodsiinaya. Isagaa idin wada haddaad lug ku socotaan iyo haddaad gaadiid saarantiin. Xataa idaa kuntum, markaad ahaateen, filfulki, doomaha dhexdooda markaad ahaataan, oo wajarayna, doomihii ay socdaan, bihim, dadkii ay la socdaan, biriixin, dabayl sababteedna ay ku socdaan, tayibatin oo wanaagsan, dabayl fudud oo wanaagsan, oo wafarixuu ay ku farxaan, bihaa, dabayshaa wanaagsan ay ku farxaan, jaa'athaa, waxaa timid, riixun, dabayl baa markaa timid, caasifun oo adag oo xoog u socota. Wa jaa'ahum, waxaa kaloo ku yimid, almawju, hirkiibaa ku yimid iyo mawjadii badda, min kulli makaanin, meel walbay kaga timid, dhinac walbay ka soo gashay. Baxsasha ma jirto markaa. Markaasoo geeri u yaqiinin mayso. Wadannuu, markaa waxay hubaaliyeen, dannuu, waxay maleeyeen oo yaqiiniyeen, annahum iyaga uxiita, in la hareereeyo la koobay, bihim iyaga, dhinac walba in lagaga yimid oy dhimanayaan oy halaagsamayaan bay markaa yaqiiniyeen. Xaaladdu markay sidaa tahay, dacawu llaha, Alla ayay baryeen, Alla ayay baryaan, mukhlisiina, ayagoo u goon yeelaya, lahu Alle, addiina, baryada keligii bay markaa ku khaas yeelayaan. Wixii kale oo dhanna waa halmaameen oo waa ka tageen. Waxay leeyihiin marka hadalkoodii waa waxay leeyihiin: lain anjaytana, Allow haddaadna badbaadiso, min haadihi, middan haddaad naga badbaadiso, tan maanta ma haysato haddaad naga badbaadiso, lanakuunanna, walla inaanu ahaan oo ahaan, min ashaakiriina, kuwa shukriya kuwa ka midaanu noqonayna. Waanu kuu mahad celinoo dhagax dambe qaadan mayno, Garab wadi mayno, keligaa baanu ku aqoonsan, saasay odhanayaan. Rabbii marka laga soo saarana meeshay ku noqonayaan. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi.